بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا قتيبة. Waxaan kusoo jirnay baabu shiraa'i ilmamluuki min alxarbiyi. Qaala wuxu uhi: xadathana Qutaybatu ibnu Saciid qala wuxu uhi: xadathana Alleyth ibnu Sacd can ibni Shihaab Maxamed ibn Muslim can Curwata ibni Zubayr can Caaishata radi allahu canha annaha iyadu qaalad waxay tidhi: ikhtasama waxaa dooday oo murmay Sacd ibni Abi Waqaas iyo wa Cabd bnu Zamca fii ghulaamin bay ku doodeen oo isku qabsadeen, wiil yaroo addoon ah. Faqaala Sacdun, Sacd wuxuu yidhi: haada kani yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, ibnu akhii, walaalkay wiilkiisii wey, walaalkii Cutbata bni Abi Waqaas ahaa, walaalkii Cutbata bni Abi Waqaas wiilkiisii wey. Cahida wuu dardaarmay ilaya, anuu ii dardaarmay, annahu isagu ibnuhu wiilkiisii inuu yahay buu ii dardaarmay, intuusan dhibanin buu dardaarankaa iiga tegey. Undur bal fiiri buu yihi nabi allow ilaa shabahihi, bal u ekaanshihiisa fiiri, sida ugu egyahay macnaha aabihii, bal u fiirso. Wa qaala Cabdu bnu Zamca wuxuu yidhi isaguna: haadaa kani nebi allow akhii walaalka weeye, haadaa kani akhii walaalka weeye yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, wulida waa la dhalay calaa firaashi abi, aabbahay gogoshiisaa lagu dhalay, min waliidatihi baana laga dhalay macnaha, yaani addoontiisa, gogosha aabbaa lagu dhalay, addoontiisaana dhashay. Fa nadara wuu fiiriyey rasuululahi sal lay sl, rsulku wuxuu fiiriyey ilaa shabahihi oo ekaanshihiisa wuu u egyahay Sacd bin Abi Waqaas walaalkii u egyahay macnaha, u ekaanshaha uu Cudfo u egyahay buu nabigu fiiriyey. Fa ra'aa markaasaa wuxuu arkay shabahan ekaansho bayinan oo cad bicutbata, Cutba uu egyahay, iska muuqda macnaha. Fa qaala marka nabigu wuxu uhi sal lay slam: huwa ghulaamkii wiilkii yaraa laka adiga ayuu kuu sugnaaday yaa Cabdu, Cabdiyow, Cabdu bnu Zamca wiilkaadaa leh. Alwaladu maxaa yeelay alwaladu ilmuhu lilfiraashi buu u sugnaaday gogosha, walilcaahiri ruuxa zaanigaana waxaa u sugnaaday alxajaru dhagax baa u sugnaaday, yacni in la qadiyo wey macnaha, oo la hoojiyo la xirmaaniyo ayuu leeyay. Waxtajibii iskana xijaab minhu ghulaamkaas yaa Sawdatu bnu Zamcata, yaa Sawdatu binta Zamcata, Sawdoy iska xijaab buu nabigu uri sal lay wasalam. Oo falam tarahu maysan arag Sawdatu qatu weligeed, ilaa Ilaahay subxaana wa tacala tiisa ay uga timaado mausan arag. Xadiidka waynu soo marnay sooma, dhowr meelood baan kusoo marnay, meelo kaleetana waa ugu tegi doonaa, laakiin hadda ujeeddadu Bukhaari kaliya waxa weye halkan ugu soo celiyey in uu ku yidhaahdo ilaa waxaynu ku soo jirnay gaalka xarbiga ah ama gaalku sidiisaba wax ma mulkin karaa se waxba ma mulkin karo, masaladaas ka soo hadlaya. Axaadiistii marka wuxuu waday kutusaysay inuu wax mulkin karo, wabitaali haddii milkigiisa la sugo waxaa sugnaanaya wuxuu hibeeyo, wuxuu gado, wuxuu xoreeyo ayaa markaas sugnaanaya, maa tasarufaadkiisa asaxay. Marka wuxuu doonayaa inuu ku yidhaahdo addoontan ninkii la odhan jiray uu lahaa Zamca, addoonta Zamca uu lahaa ee ilmahay dhasha laysku haysto, Zamca oo gaal ahaa buu nebigu u sugay inay addoon u ahayd. Isagoo gaal marka inuu addoon yeelan karo, wax mulkin karo, hadduu wax mulkin karana xorayn karo ayaa laga fahmaya macnaha, saas way macnaha. Leanna wuxuu ku yidhi yani shiraau lmamluuki min alxarbiyi wa hibatihi wa cidqihi. Xadiidkii Haajara, Nabi Ibraahim iyo Haajara hibadii baynu kusoo marnay, gaalkii oo hibeynayay. Kanina waxa weeyaan waa gaalkii oo addoon leh oo milkiyey, wabittaali ilmaha addoontaasi ay dhashayna ku yeeshay yani firaashka, firaash ahaanta saa ku yeeshay macnaha. Ayib. Qala imamku wuxu uhi xadathana Moxamed ibnu Bashaar qala wuxu uhi xadathana Gundarun Moxamed ibnu Jacfar qala wuxu uhi xadathana Shucbatu ibn Alxajaaj can Sacd ibn Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf wey, can abiihi, aabihi wuxuu ka warinaya Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf. Qaala wuxuu yihi qaala Cabdiraxmaan, wuxuu yihi Cabdiraxmaan ibni Cawf radi allahu canhu lisuhaybin, Suhayb wuxuu ku yidhi, Suhayb ibnu Sinaan ibni Malik, ittaqi illaaha, ilaahay ka cabsa buu ihi Suhaybow, oo walaa taddaci ha sheeganin ilaa hayri abiika, aabbaha cidaan ahayn yani ha ku abtirsanin oo ha sheeganin buu ku yidhi. Ay laa taddaci ha sheeganin, waxaa laga wada laa tantasib waay, ha u nisba sheeganinoo ha ku abtirsanin cidaan aabbaha ahayn. Ayib. Faqaala Suhaybun, Suhayb baa marka wuxuu yidhi: maa yasurunii, ima farax gelinayso, Anna lii inay ii sugnaato kada wa kada, kaas iyo kaas, intaa iyo intaasoo xoolo iyo adduunyaa inaan helo ima farax gelinayso. Wa annii aniguna qultu inaan idhaahdo daalika arrinka oo kee ah, yacni sheegashada inaan cid kale sheegtoon aan aabbahay ahayn ama aan cid kaleeto ku abtirsado, in yacni waxa weeyaan haddii laygu siinayo intaa iyo intaas iyo intaa laygu siinayo kuma farxeen buu yihi, macnaha kuma farxeen. Maa yasurunii ima farax gelinayo buu yidhi anna lii inuu uu sugnaado kada wa kada wa annii aniguna qultu aan idhaahdo daalika arrinka, yacni intaan idhaahdo oo aan nasab aan kayga ahayn tirsadoo sheegto in intaa iyo intaa lay siiyo ma jeclaadeen buui oo layga siiyo macnaha ma rabeen wey macnaha. Walaakinii anigu walaakinii se suriqtu waa lay xaday buui, walxaal ana anigu sabiyun almayr ah. Suhayb wuxuu ka dhashay qoys carbeed buu ka dhashay, wuxuu ku abtirsadaa Namr ibnu Qaasit ayuu ku abtirsadaa, laakiin isaga oo yar baa la xaday, isagoo ilmo yaraa la xaday. Marka wuxuu ku dhex koray Ruum buu ku dhex koray, isagoo weyn buu marka ka soo wareegay Ruum, oo waxaa la yidhahdaa nin carabaa soo iibsaday, aduu si unbuu u soo wareego, haddana carab dib ugu soo wareegay, laakiin asalkiisu carab buu u dhashay. Waa la xaday isagoo ilmo yar ah, waxaa lala tegay Ruum, Ruum buu ku dhex koray isagoo yacni luqada Ruum yaqaana oo weliba yacni carabkiisu uu cajami cajami yahay, iyo marka wuxuu ku abtirsan jiray abtirkiisii carabiga ahaa. Marka Cumar iyo yacni ninka Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo rag badan baa waxay ku yidhaahdeen, Suhaybow, abtirkan aad sheeganayso ma aha kaagii, iska dhaaf waxan aad sheeganayso oo carabnimadan aad sheeganayso iyo nasabkan aad taxayso iska daa, saas wey macnaa, leanna isagoo weyn buu Ruum ka yimid. Marka Suhayb inu Ruumi baa la yidhaahdaa, Ruum baa loo aaneeyey, Ruumna kama dhalina, carab buu ka dhashay. Marka taasuu ku inkiray oo Cabdiraxmaan ku yidhi, maxaad saa u yeelaysa? Wuxuu yidhi marka niyow inaan nasabkaygii midaan ahayn sheegto intaasna layga siiyo ma jeclaadeen buui, laakiin waxaan idiin sheegaya waa wax dhabe, anoo yar baa lay xaday buu yidhi macnaha, oo xagga layla aaday macnaha, sidaas daraaddeed baa nasabkaygii horaan garanaya iyo ciddaan ku abtirsanaya macnaha, saasuu macnaha u sheegan jiray. Ayib, riwaayaadka kaleeto waxay leeyihiin Cumar baa wuxuu ku yidhi wax aan kugu eedo ma garanayo yidhi ilaa saddex arrimood mooyaane. Waa midda koobaade, waxa aad Abuu Yaxya aada kunyada uga dhigatay. Waa midda labaade, nasabkaaga ciidaan nasab aan ahayn maxaad ugu abtirsataa. Waa midda saddexaade, maxaad wax la dhigan laadaa wixii kusoo gala waad u bixinaysa. Wuxuu kaga jawaabay, horta Abuu Yaxya nebigaa iigu kunyeeyey buuhi. Waa midda labaade, intisaabkan waa nasabkaygii saxda ahaa, ruumina ma ihi, laakiin waa lay xaday anoo yar, anoo garanaya weliba ehelkaygii iyo dadkaygii iyo reerkanagii garanaya baa lay xaday buuhi macna, taana waa nasab saxa buui. Tanna maxaad wax u dhigan laadahayna nebigaa igula dardaarmay buui sal lay slam, saas macna. Marka saddexdiibu saasuu ka jawaabay. Wuxuu yidhi weliba wax kale iska dhaafay, hadday saala i dhali lahayd, saalo haddaan ka dhalan lahaa waanu nasab sheegan lahaa buui, wax kale iska badaayay. Haddaad moodaysaan in macnaha nasab aanan lahayn aan raarraadinayo, yacni saalada xooluhu hadday i dhali lahayd oo intay kala dilacda aan ka dhalan lahaa, saalaa i dhashay baan dhihi lahaa buui, saas macna. Marka yani taas maxalushaahidku waxa weeye hadda loo daliishanayo Suhayb waa inagii soo marno, wuxuu yihi wa Suhaybun buu yidhi sooma Suhayb. Ha, Suhayb marka yacni waxaa loo haystay oo kaleeto addoon ahaan oo kaleo Ruum laga keensaday oo nin carbeed oo odayaasha carbeed ka mid a ayaa iibsaday, Cabdillahi bnu Judcaan inuu malanay ayaa gatay macna. Marka sidaas ahaan buu isaguna ahaayoo asalkiisii addoon ma ahayn, laakiin sidaan Salmaan Alfarisiba kusoo sheegnay dariiqa aan sax ahayn baa lagu addoonsaday, saas macna. Marka haddana maca daalika ninkii gacanta ku hayay addoon ahaanta u haystay waa loo sugay, saasuu halkaas marka daliishanaya macna. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Abulyamaan Alxakam ibn Naafic qala wuxuu yihi akhbarana Shucayb ibn Abi Xamza can izuhriyi Maxamed ibn Muslim qala wuxu yihi akhbaranii waxaa ii warramay Curwat bnu Zubayr ana Xakiima bna Xizaamin akhbarahu inuu u sheegay u warramay annahu isagu qaala inuu yidhi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, ara'ayta bal ka warran umuuran arrimo, arrimahaasoo kuntu aan aha ataxanasu kuwa ku cibaadaysa aw amase.
Aw ataxanatu miya, aw amase ataxanatu, yani isku mid wey, aan ku cibaadaysan jiray bihaa iyada filjaahiliyati, jaahiliyada dhexdeeda, arrimo jaahiliyadii islaamka ka hor aan ku cibaadaysan jiray oon ula qasti jiray ilaahay ugu dhowow ka waran, arrimahaasoo min silatin qaraabo xidhiidhin ah, wa citaaqatin wa cataaqatin xorayn ah, addoommo la xoreeyo, wa sadaqatin iyo sadaqa ah, wax la baxsado. Hal liima ii sugnaaday fiiha dhexdeeda ajrun, wax ajira ma ka helayo? Wixii jaahiliyada uun aan bixin jiray samafal iyo wanaag iyo khayr ah, markaan islaamay kadib ma la ii xisaabaya wixii ma layga siinaya, ma ka helaya mise waasay ku tagtay? Qaala Xakiimu wuxuu yihi radi allahu canhu, qaala rasuululahi sal lay slam, rasuulku marka wuxuu yidhi aslamta waad islaamtay, calaa maa shay dushii baad ku islaamtay salafa hormaray laka adiga oo min khayrin khayr, wixii khayr kuu hormaray dushiisaad ku islaamtay. Maca xadiiska waynu soo marnay oo yani macnaha taqriiban ay muxaqiqiin badan rajaxayaan waxa weeye wixii horay aada u samaysay adigoo ilaahay kuu xisaabinayo oo ay meel kuu yaalaan oon lagaa dayacaynin baad ku islaamtay macnaha saas. Ayib, maxalushaahidku marka waxa weeyaan islaamka ka hor intuu gaalka ahaa jaahiliyadii xorayntuu xoreeyey sax baa laga dhigay, sooma? Sadaqadiisii sax baa laga dhigay, qaraabo xidhiirintiisii sax baa laga dhigay. Intaasubana waxay farac ka yihiin mulki saxiixa, saas macana. Leanna ruuxaan mulki lahayn oo wax mulkiyeynin wax ma xorayn karo, sooma? Ruuxaan wax mulkin karinna wax ma sadaqayn karo, ruuxaan wax mulkin karinna yani xoole u leeyahy qaraabo kama xidhiirin karo. Sidaas daraaddeed in yani mulkigiisii uu nebigu qiray jaahiliyada ayaa laga faa'iidaysanaya, saas macana. Halkaas hadda ka daliishanaya. Ayib, baabu juluudilmaytati, baktiga hargihiisa ayuu baab u yahay, qabla an tudbaqa, intaan la magdinin. Neefka yani baktiyey haraggiisa intaan yani waxyaabaha kulkulul iyo ee la geliyo ee wasakhda iyo qoyaanka iyo ka reebta intaan la gelinin oon la magdinin, haraggaasi ma la gadi karaa, ma lagu intifaaci karaa intaan la magdinin? Saasuu ka wada macna. Baabu juluudilmaytati qabla an tudbaqa, ay hal yasixu baycuha am laa wey, iibinteedu ma asaxayaa mise maya? Qaala imamku wuxu uhi xadaana Zuhayr ibnu Xarbin qala wuxu uhi xadaana Yacquub ibnu Ibraahim ibnu Sacd ibn Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf qala wuxu uhi xadaana abi wa Ibraahim ibnu Sacd can Saalix ibni Kaysaan qala wuxu uhi xadaanii waxaa ii warramay Ibnu Shihaab Maxamed bn Muslim ana Cubaydallahi bni Cabdillaah akhbarahu inuu u warramay Cubaydullah ibni Cabdillaahi ibni Cutbata bni Mascuud ana Cabdallahi bni Cabaasin radi allahu canhu akhbarahu inuu u warramay Cubaydullaahiga ana rasuula Allahi sal ly slam rasuulku mara inuu soo maray bishaatin ribuu soo maray mayitatin oo bakti ah. Faqaala markaasaa nebigu wuxu uri sal lay slam hal istamtactum, maad ku raaxaysataan biihaabiha haraggeeda? Haddaad ku raaxaysan lahaydeen ama isticmaali lahaydeen haraggeeda sooma ficnaateen wey macnaha. Qaaluu waxay yidhahdeen marka inahaa iyadu mayitatu, nebi waa bakti. Qaala nebigu wuxu uri sal lay slam inamaa xaruma waxa uun xaaraam ah oon bannaanayn akluhaa cunitaankeeda, cunitaankeeda unbaa la diiday, saasuu nabigu sal lay slam. Marka xadiiska wuxuu u daliishanayaa baktiga sidiisaba cunitaankiisa unbaa la diiday. Maxaa laga fahmayaa marka? Haddii lagu yidhahdo baktiga inaad cuntoon baan lagu ogoleyn, si kaloo dhan sooguma intifaaci karti. Intifaacaadka marka bannaan baa waxaa ka mida buu leeyahay haraggiisa in la gadan karo, saas macana. Leanna waxa yacni la diiday ee la yidhi idiinma bannaana waa uun cunitaankiisa macnaha. Cunitaan wixii ka soo hadho intifaaca waa bannaan yahay, waxaa ka mid a haraggii oon la magdinin. Haraggii intaan la magdinin ayaa waxaas wuxuu soo gelayaa inamaa xaruma akluhaa, mafhuumkeeda waxaa laga fahmayaa haragoon la magdinin in lagu intifaaci karayo macnaha. Maxaa yeele cunidii la diiday ma ay ahaa, saas macnaha. Sidaana waxaa ku tegey alimaamu Zuhri. Imaamu Albukhaari ikhtiyaarkiisiiyo siduu dooranayo inay tahayna waa ka muuqataa macnaha. Bacdu ahlilcilmi baa la qaba Imaam Albukhaari haragga in intaan la magdinin yani la iibin karayo macnaha, saas wey. Laanna isticmaalkiisa dambaa waxay ku xidhan tahay in la magdiyo, markii ama kaba laga samaysanayo ama gogol laga dhiganayo ama si loo isticmaalayo qasab waa in la magdiyo waay. Laakiin intaan la magdinin ma la iibin karaayo, ma laga ganacsan karaa? Bukhaari iyo Zuhri iyo culimo la socota waxay leeyihiin laa ba'sa, saas macnaha. Ayib, laakiin inta badan ee culimada jumhuurtoodu waxay qabaan inaysan bannaanayn macnaha. Ayib, ilaa la magdiyo. Qaala imaamku wuxuu uhi baabu qatli khinziiri, doofaarka dilitaankiisa ayuu baabu yahay. Hal Haddii la magdiyo in la isticmaali karo, taa la iibin karo markama joogo intaan la magdinin wey macnaha, qabla an tudbaqa buu ila tarjamada ina yidhi. Baabu qatli lkhinziiri, doofaarka dilitaankiisii buu baabu yahay. Ma bannaan tahay mise ma bannaana? Inaan la cuni karaynin waa laysla ogolyahay, laakiin midda la isweydiinaya waxa weeye maadaama aan la cuni karin ma la dili karaa? Oo xayawaanaadka la dili kara ka mid ma yahay? Saas way macnaha. Ayib, oo dil doofaar maxaa ka khuseeya kitaabulbeec? Soo su-aal la isweydiiye maaha. Xagee buu ka soo galay? Wuxuu ka soo galay qaacidaa jirta fuqahada qaarkood ay qabaanoo wax walba oo la amray dilkiisa cunidiisu ma banaana. Somaynaan kusoo marray fawaasiqdii, wax walbo in la dilo laysfaray cunidiisu ma banaana. Qaacidadaasu marka ku dhisaya macnaha. Ayib, wa qaala Jaabirun, Jaabir wuxuu yihi, Jaabir bn Cabdillaah, xarama nabiyu, nabigu wuu xarimay sal lay waslam bayca alkhinziiri, doofaarka iibintiisa nebigu waa reebay sal lay waslam. Wuu inoo imaan doonaa xadiiskaas. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Qutaybat bnu Saciid qaala wuxuu yihi xadaana Leyt ibnu Sacd can ibni Shihaab can ibni Lmusayab, Saciid ibn Musayab ibni Xasm, anahu isagu samica wuxuu maqlay Abaa Hurayrata radia allahu canhu Cabdiraxmaan ibnu Sakhr yaquulu isagoo le qaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yihi waladii macbuud baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadii gacantiisa ay ku jirtee, layuushikanna waxaa dhow oo dhow an yanzila inuu dego fiikum dhexdiinna inuu ku soo dego ibnu Maryama, Maryam wiilkeedii waa Ciise calayhi salaam, xakaman xaalo uu yahay mid garsoore ah, muqsitan oo caadil ah. Yacni wuxuu shareecada islaamku dadka ku maamulaya, markuu ku maamulana cadaalad buu dadka yacni ku kala xugminaya macnaa xakaman isagoo garsooro muqsitan caadil ah. Fayaksira markaa wuxuu jebinayaa asaliiba, macatabkiibuu jebinaya, wayaqtula uu dilaya alkhinziira, doofaarkana uu dilaya, wayadaca wuxuu dejinayaa aljizyata, yani jizyadiina wuu dejinaya, oo fayaksira uu jebiyedha markaa asaliiba, oo wayaqtula uu dilo alkhinziira, oo wayadaca uu dejiyo aljizyata, jizyada markaa uu dejiyo. Waxaa laga wadaa markii muslimiinta iyo gaalada yani waxa weeyaan muslimiintu ay dagaal ku qaadaan, marka hore islaamkaa loo bandhigaya sooma? Islaamnimada hadday diidaan waxaa la odhanayaa waa yahay jizye bixiya, oo markaa dimiyiin bay noqonaya. Hadday jizye ogolaadaan waa la iska dayn sooma? Ha, jizye baa laga qaaday markaas, xataa yucdu ljizyata can yadi wahum saakiruun, soo maha? Ayib, hadday jizyada diidaan markaasaa lala dagaalamay sooma? Ayib, nabiyullaahi Ciisa markuu soo dego jizyada meeshaba way ka baxaysaaba. Gaalkii marka imaa inuu islaamo yaa imaa in la dilo, wayadacu ljizyata, saas way macnaha, jizyadii meesha ka saaraya. Ayib, wayafiida oo wayafiida uu socdo dhe, wayafiida uu burqado almaalu, xooluhu uu burqado, xataa laa yaqbalahu ilaa uusan aqbalin axadun, ruuxna uusan aqbalin. Ayadana waynu soo marnayo xadiis horaan kusoo sharaxnay xilliga xoolaha wax qaata la waayi doono inay tahay xilliga nabiyullahi Ciisa calayhi salaam uu soo degi doono, saas way macnaha. Ayib, xadiidku marka wuxuu ku cadyahay nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam markuu soo dego aakhiru zamaanka oo uu Dajaal iyo dilayo, xilligaa isagaa waxyaabuhu la imaan doono inay ka mid tahay doofaarka dilitaankiisa. Doofaarka wuxuu u dilayaa baa laleeyahay mubaalagatan fii taxriimi aklihi, cunitaankiisu inuu xaaraam yahay buu nabiyullaahi Ciisa ku xeel dheeraanaya dadka inuu tuso. Khaasatan waxaa lagu xumaynayaa nimankan yani kristanka la yidhaahdo, nasaarada oo sheegtay inuu doofaarka cunitaankiisu xalaal yahay, bal xoolaha kaloo dhanba ka jecel. Waxaan leeyahay Ibnu Xajar oo taqriiban 4 qarni iyo ka badan ay ka soo wareegtay, xilligaasuu leeyahay nasaaradu doofaarka cunitaankiisa way ka jecel yihiin hilbaha kale. Malaha wax waayo dhow bilowdaan anugu moodahay, ila nimanku weligood doofaar cunayaal bay ahayd. Marka halkaasaa laga daliishanaya nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam maadaama uu doofaarka dilayo in la dili karo buu halkaa marka faaidaysanaya, in la dili karo dilkiisu bannaan yahay buu halkaa alimaam Albukhaari kala baxaya macnaha, saas weyaan. Ayib, waxaa kaleeto iyadana uu ku samaynayaa wayaksiru saliiba, macatabkan ay yidhaahdaan waa Nabi Ciise oo la daldalay matalaadiisii weyaan ay leeyihiinna, isagana wuu jebin, xumaynuu ku xumaynayo, beenin la beeninayo beentooda macnaha waxa weye la tusayo wax jira inaysan ahayn macnaha ayaa loo muujinaya macnaha. Ayib, baabun laa yudaabu lama shiilo ama lama dhalaaliyo Shaxmulmeytati baktiga baruurtiisa, walaa yubaacu lama gado, wadakuhu xaydhiisa lama gado. Baruurta marka la dhalaaliyo waxay noqdaan subag shubmaya, subagii markuu fadhiistana wuxuu noqdaa xaydh buu noqdaa, sooma? Taasaa marka laga hadlaya macnaha. Wadag waa kaas. Marka laa yudaabu lama dhalaaliyo ama lama yani waxa lama dhalaaliyo shaxmulmeytati baktiga baruurtiisa. Ilaan baktigii baa laysu diiday, sooma? Baktigii haddii laysu diiday, baktiga baruurtiisii inta la dhalaaliyo ma la iibin karaa? Ilaan siyaabo badan baa loo isticmaali karaa, sida xadiiskuna imaan doontay, cunitaan aan ahayn, yani waxyaa siyaabo kale iyo intifaacaad kale lagu intifaaci karaa. Walaa yubaacu lama iibiye buuhi, wadaku xaydhiisana lama iibiyo. Rawahu waxaa wariyey xadiidka Jaabirun baa wariyey radi allahu canhu, can inabiyi buu ka wariyey sal lay waslam. Wuu inoo imaan doonaa xadiiskaasi. Ayib, qaala imamku wuxu uhi xadathana alxumaydiyu Cabdullahi bnu Zubayr almaki qala wuxu uhi xadathana Sufyaan ibnu Cuyayna qala wuxu uhi xadathana Camr bnu Dinaar qala wuxu uhi akhbaranii waxa ii warramay Taawusun ibnu Kaysaan wey, annahu isagu samica inuu maqlay ibna Cabaasin radi allahu canhuma yaquulu isagoo leh, balaqa waxaa gaadhay Cumara, Cumar waxaa soo gaadhay ana fulaanan hebel baaca inuu iibiyey khamran, khamre inuu iibiyey. Waa nin saxaabada ka mid, Samura wey, Samuratu bnu Jundab ayaa khamre iibiyey. Oo Samure waa saxaabi jaliila, seebuu khamre u gadaya? Waa arrin laisweydiiye wey. Waxaa lagaga jawaabay waxaa suurtagal ah inuusan isagu khamro uusan iibinine, laakiin gaaladii jizyada laga qaadayey, jizyadii ay bixin lahaayeen intay khamro ku bixiyeen, inuu yidhi khamradii inoo gada oo lacag inooga dhiga. Waa suurtagal. Waxaa kaloo iyadana suurtagal ah inuu iibiyey casiirka laga sameeyo khamrada. Casiirkana khamro waa la yidhahdaa, maxaa yeelay waxa uu ku dambayn doonaa inuu khamroobo, soo maha? Marka inuu casiir gaday, dad khamro ka dhiganayana uu ka gaday baa suurtagal ah, oo sidaas daraaddeed marka uu arrintu saa ku dhacday. Waxaa kaloo iyadana suurtagal ah baa la leeyahay in uu khamrada intuu taxliil ku sameeyey, intuu kala dejiyey oo intuu wax kala dejiye ku daray, qaybtii wax sarqaaminaysay intuu ka dejiyey, qaybteedii kale inuu gaday baa suurtagal ah macnaha. Saas wey macnaha. Oo marka isaga uula muuqatay in khamrada hadday iyadoo iska taalla yacni taxallul ku dhaco oy kala miiranto, iyo iyadoo gacantaada aad ku samaysay haddaad kala miirto, labaduba inay isku mid tahay inuu arkayay baa suurtagal ah. Cumarse uusan madhabka ku khilaafsanaayo, uu isaga uu arkayey haddii ruuxu uu taxliil ku sameeyey khamrada inaysan bannaanayn, sida madhab aljumhuur weya macnaha. Adiga si la yidhaahdaba ma dhici karto Samura inuu si toosa si badheedh ah uu khamro suuqa u geeyey, saas macana suurtagal maa, si kale unbay ku dhacday macnaha. Ayib, balaga Cumara, Cumar waxaa gaadhay ana fulaanan hebel baaca inuu iibiyey khamran, faqaala markaasaa wuxuu yihi Cumar, qaatala allaahu, allaha lacnado fulaanan hebel. Yani sida uu Bukhaari ku fasiri doono, qaatala allahu, allaha lacnado fulaanan hebel, alam yaclam yuusan ogeyn ana rasuula Allahi sal lay slam rasuulku qaala inuu yidhi qaatala allahu, allaha lacnado alyahuuda yahuud, xurimad maxaa yeeley waxaa laga xarimay calayhim dushooda ashuxuumu, baruurtii baa laga xarimay, fajamaluuha markaasay dhalaaliyeen, fabaacuuha markaasay gadeen. Miyuusan maqalba. Marka qaatala allahu fulaanan, hebel allaha lacnado, waxaa laga yaabaa uun kelimo uun lisaanka carabtu ay u baratay inay wax ku canaanato, hebel inkaar allaha ku rido oo kaleeto inay iska taa laga yaabo. Laakiin hadda inuu lacnado saxaabi saxaabadii ka mid oo ilahay naxariistaada ka fogay inuu yidhahdo, hadalka saas maaha. Ayib, yahuud ilaahay ha lacnado, maxaa yeelay baruurtii baa loo diiday oo laga xarimay, markii laga xarimayna way dhalaaliyeen. Balsay ugu xeeladaysteen u fiirsada, baruurtii oo tabteedii ah mayna suuq geynin, laakiin baruurtii bay dhalaaliyeen. Baruurnimo way ka baxday sooma? Marka waxay noqotay ama subag bay noqotay ama waxay noqotay xaydh bay noqotay ama magac kaley qaadatay sooma? Markaasay suuq geeyeen oo gadeen, markaasay lacagtii ka soo gashay cuneen. Jiiro dheer bay marka u soo galeen inay xaaraamtii cunaan, sooma? Yani saasaa marka loo lacnadaya, taxaayulkii xeeladaysiga ay u samaynayaan wixii ilaahay xarimay subxana wa tacala baa lagu lacnadaya macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Cabdaan. Marka xadiisku wuxuu ku cadyahay inaan baruurta la dhalaalinaynin, baktiga baruurtiisa inaan la dhalaalinayninoo marka aan macnaha lagu intifaacaynin, saas ku tusaya. Qala imamku wuxu uhi xadathana Cabdaan Cabdullahi bni Cuthmaan Almarwazi qala wuxu uhi akhbarana Cabdullahi ibn Mubaarak qala wuxu uhi akhbarana Yunus ibnu Yaziid can ibni Shihaab qala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Saciida bna Almusayab can Abi Hurayrata radi allahu canhu isagoo ka warinaya ana rasuula Allahi sal ly slam rasuulku qaala inuu yidhi qaatala allahu, allaha lacnado yahuuda, yahuud allaha lacnadee, xurimad waxaa laga xarimay calayhim dushooda ashuxuumu, baruurihii baa laga xarimay.
Fabaacuuha markaasay gadeen, wa akaluu markaasay cuneen, asmaanaha lacagaheedii bay cuneen, lacagtii halkaa ka soo gashay ayay cuneen macnaha. Saas way macnaha. Baktiga ma cunen laakiin fuudkiisaan cabaabay Soomaalida yidhahda, waa taasoo kale wey macnaha. Mar yani waxa weya sigaarka ma cabo laakiin wuu ka ganacsadaa, qaadka ma cuno laakiin wuu ka ganacsadaa, wahaakada, taasoo kaleeto wey macnaha. Marka waa isku mid, ama adugu ka ganacso oo lacag ha kaa soo gasho ama cun, waa isla meeshii macnaha, waa xaaraam wey. Qaala Abu Cabdillahi wuxu uhi waa Bukhaari, qaatalahum allahu waxaa laga wadaa ay lacanahum baa laga wadaa. Tafsiirka Ibn Cabaas baa iskale. Qutila bimacnaa lucina la yidhahdaa, waa la lacnaday. Alkharaasuuna oo suuratu daariyaad ah, alkadaabuuna baa laga wadaa. Tafsiirka dambena Mujaahid baa iskale oo macnaha waxa uu ka soo gurinay. Ayib, baabu bayci tasaawiiri. Marka yani shayga mar haddii la xarimo in aan loo xeeladaysan karaynin buu xadiisku kutusayaayo aysan bannaanayn. Waxay culimada qaarkood yidhahdaan xadiiska waxaa laga faaidaysanaya lacnu lmucayan, ruux khaasa in la lacnadi karo. Laakiin masalada ama ha la yidhaahdo waa lacnadi karaa ama lama lacnadi karo, laakiin hadalkan Cumar in lagu xambaaro inuu saxaabiga lacnadayo oo ilaahu naxariistaada ka foge ugu ku habaarayo ma dhici karto, saas macnaa. Laakiin hadallo waxaa jira luuqadahoo dhan ku jira oo canaan oo loo isticmaalo, daahirkooda markaad fiiriso waa hadal xun, laakiin isticmaalka ruuxa iyo qasadkiisa markaad fiiriso wuxuu ula jeedaa uun canaan buu ula jeedaa macnaha, ee yani macnaha meesha ka muuqda qasadkiisu maaha. Kelimaadkaasoo kalea marka luqada carabigana ku badan. Ayib, waxaa kaloo iyadana xadiiska laga faa'idaystaa bay dhahaan masalada la yidhahdo iqaalatu dawi lhay-aat, iqaalatu dawi lhay-aati cafaraatihim, dadka sharafta leh oo xumaan aan horey loogu oqoonin waxoogaa hadday simbiraxdaan oo lugtu la fakato inaan yacni aan loola dhaqmin sidii kuwii weligoodba dembiyada lagu yaqaanay. Ila ruux walba lugtu marmar bay la fakan sooma, in macnaha waxa weeye wixii lagu yaqaanay iyo sharafkii iyo lagu qadariyo, taana waa laga qaadanaya. Waxaa laga faa'idaysan bay leeyihiin Cumar Samuro afka unbuu ka canaantay mooye, laakiin soo qabta hala garaacay ma dhihin, soo qabta ha garaacay. Ta'wiilna taqriiban inuu lahaa ama arrintu saa sheegnay bay ahayd baa suurtagala macnaha. Waxaa kaloo iyadana xadiiska laga faaidaysanaya xeeladaysiga waxyaalaha xaaraamta loo xeeladaysto oo iyadana albaabkeeda la xidho. Baab gooni uu ku keeni doonaa oo kitaab alxiyal uu ku magacaabi doonaa Alimaam Albukhaari macnaha. Xeeladaysiga shayga Ilaahay xarimay oo jidkii caddaa ee la yaqaano intaad garab marto aad jid kaloo jiiraa u soo marto ood ka soo gasho macnaha, saas macnaha. Ayib, waxaa kaloo iyadana laga faaidaysanaya khamrada iibinteedu inay xaaraam tahay, waana laysla ogolyahay sida Ibni Mundir uu soo gurinaya, waa ijmaac. Waxaa kaloo iyadana laga faaidaysanaya ruuxa muslimka ah gaal inuusan khamro ka gedi karin, oo de gaalkan waa iska cabaya anugu xoogagan ka qaadanaya maya, inuusan u wakaalan karinoo iisoo gad uusan dhihi karinoo khamradan iiga ganacso adugu aniga iima banaane, laakiin adigu ka ganacso wixii ka soo baxa uun ii keen, ayadana inaysan banaanin baa laga faa'idaysanaya macnaha. Waxaa kaloo iyadana uu Ibnu Xajar leeyahay xadiisku wuxuu kutusayaa oo isagana laga qaadan karaa gaalka meydkiisa inaan la gedi karin. Haddii la dilo, muslimiintu dilaan oo la yidhahdo war lacag baa laydin joogaaye kaale gata, inaan la gadan karin, saas macnaha. Halkaas iyadana waa laga faa'idaysanaya buu leeyahay. Soomaaliya gaaladii lagu leeyahay waa dhowey rag samaasira baa soo baxay oo kaba ganacsanaya lafahoodii macnaha, malaha eheladoodii iyo dadkoodii baa doonahaya oo lacag iyo dollar bixinaya, marka lafihii baaba laysku laynaya gaalka sidii loo gadan lahaa macnaha. Baabu bayci tasaawiiri, sawirada iibintoodii ayuu baab u yahay, allatii sawiradaasoo laysa uusan ahanin fiihaa dhexdeeda ruuxu wax nafa, sawir aan wax nafa ku jirin iibintiisa ayuu baab u yahay. Wamaa shayna baab buu yahay yukrahu la karaahaysto oo min daalika arrinkaa ah, sida masalan inaad yeelato oo kaleeto, inaad iibiso oo kaleeto, inaad samayso oo kaleeto, min daalika arrimahaas o dhan waa soo gelay. Ayib, marka sawirka iibintiisa, tasaawiirta waxyaalaha la sawiray macnaa bayci tasaawiiri, waxyaalaha la sawiray iyo sawirada iibintooda, allatii midaasoo laysa fiiha ruuxuun. Waxaa iska cad mar haddii shaygan sawiran shay nafi ku jirta ay tahay, iibintiisiiyo ka ganacsigiisu inaysan bannaanayn taa muran ma leh. Laakiin shayga haddaynan nafi ku jirin oo masalan geedaha iyo buuraha iyo yani dhulka doogga iyo uu iska yahay, taa iyada ama bannaan tahay ma la iibsan karaa, ma laga ganacsan karaa mise maya? Taa way miduu ka hadlay macana. Ayib, ma la yeelan karaa, ma la samayn karaayo, ruux ma ka shaqaysan karaa, wahaakada saas. Qaala imamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bni Cabdilwahaab Alxajabi qala wuxu uhi xadathana Yaziid ibnu Zurayc qala wuxu uhi akhbarana Cawf ibni Abi Xumayd Alacraabi wey, can Saciid ibni Abi Lxasan, Saciid ibn Abilxasanka waxay walaala yihiin Xasanulbasri bay walaala yihiin. Xasanulbasri walaalkii weliba ka da'weyn kana hor dhintay, saas macana. Qaala wuxu uhi kuntu waxaan ahaa cinda bni Cabaasin baan ahaa, Cabdullahi bni Cabaas agtiisa radi allahu canhuma, id markaasaa ataahu waxaa u yimid rajulu nin baa u yimid. Faqaala markaasaa wuxu uhi yaa abaa Cabaas, Abuu Cabaas ow, innii anigu insaanun dad baan ahay, insaanun ruux baan ahay, innamaa maciishatii noloshayduna min sancati yaddii unbay ka ahaatay, gacantayda camalkeeda, waxay gacantaydu qabato oo gacanta ku sameeyo unbaan noloshayda ka dabaraa macnaha. Ayib, innamaa maciishatii noloshaydu min sancati yaddii unbay ka ahaatay, yacni gacantayda samaynteeda iyo camalkeeda unbay ka ahaato, halkaasaan ka soo saaraa. Wa innii aniguna asnacu waxaan sameeyaa haadihi tasaawiira, sawiradanaan sameeyaa, waa nin sawirada gacanta ku sameeya wey. Fa qaala ibnu Cabaas wuxuu yidhi laa uxadisuka kuu sheegi maayo ilaa maa shay mooyaane samictu aan maqlay rasuula Allahi sal lay slam yaquulu isagoo leh. Anigu kuu fatwoon maayo oo aniga jeebkayga wax kaaga sheegi maaye, laakiin xadiisaa nebiga ka maqlay baan kuu sheego, masaladaada macnaha ku saabsan. Iyo samictu waan maqlay buu nebigu yaquulu isagoo leh sal lay slam, man sawara ruuxii sawira suuratan suurad, sawir ruuxii sawira, fa ina allaha alle mucadibuhu waa midkii cadaabaya kaa wax sawiray, xataa yanfuka ilaa uu ku afuufo fiihaa sawirka dhexdiisa alruuxa, ilaa uu naf ku afuufo, ilaa uu naf geliyo sawirka uu sawiray. Walaysa mana uusan ahaanin binaafikhin mid ku afuufi kara fiihaa suurada dhexeeda abadan weligii naf ma gelin karo. Oo adiga haddii meeshan lagu yidhaahdo yani qorigan aada hagaajisay naf geli oo dhaqaaji, nafta bini aadam ku jirta miyaad gelin kartaa? Awooddaada maaha, saas way macana. Marka shay mustaxiila haddii lagugu xidhay oo lagu yidhi ilaa intaad naf ka gelinaysa waad cadaabnaani, macnaheedu weligaaba waad cadaabnaan soo ma? Saas way macana, weligaaba waad cadaabnaan wey macana, saas weya. Waxaa ninkaa loo cadaabaya hawl ilaahay u khaasuu faraha la galay. Abuurka iyo sawiriddan iyo waxan waa wax ilaahay subxana wa tacala. Ilaahay hawlihiisiibuu ninkani isku dayey inuu faragashado khasaaistii ilahi subxana wa tacala. Mar hadduu ilaahay hawlihiisii faraha la galay buu marka wuxuu mutay in ciqaabtaa la mariyo oo cadaabka ilahi subxana wa tacaala abaalgudkiisa uu noqdo. Wuxuu yidhi marka intaa markuu Cabdulaahi u sheegay, farabaa waxaa neefooday alrajulu ninkii rabwatan neef shadiidatan oo aada u daran, wasfara waana isbedelo, wuu booroobay wejhu wejigiisa. Ila waa nin shaqadiisii la farageliyey. Yacni rabaada waxaa laga wadaa neeftii baa ku xidhantay, oo rabwada waxaa la yidhahdaa neefta, cudurka neefta la yidhahda rabwaa la yidhahda. Marka ruuxoo neeftu intay yani ku kacdo ku xidhantaa la yidhahda macnaha. Marka faraba arajulu waxaa laga wadaa ay intafaka, wuu afuufmay oo neeftii baa macnaha ku kacday, saas way macnaha, neeftii baa ku kacday. Ayib, ama waxaa laga wadaa ducira wamtala'a khawfan, wuu argagaxay oo markaasuu cabsi la buuxsamay oo qalbigiisa macnaha waxaan ujeeda laabtiisa cabsi ka buuxsamay. Faraba arajulu ninkiibaa macnaha neefooday rabwatan neef shadiidatan oo daran, wasfara wuuna booroobay wejhu wejigiisiina waa booroobay. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi wayxaka, Ibnu Cabaas baa ku odhan, wayxaka hoogaage rinkaarme. Ayib, ama wayxaka war khayr hele oo kelimatu taraxum laga dhigo. Waxay yidhahdaan waylaka waa kelimo macnaha loo isticmaalo bimacnaa kelimatu cadaab wey, oo rinkaari ku dhacday iyo habaar wey macnaha. Laakiin wayxaka waxay u isticmaalaan bay leeyihin kelimatu taraxum waay. Marka war khayr hele oo kaleeto macnaha saasoo kaleeto. Ayib, in abayta haddaad diidday buu yidhi ilaa an tasnaca inaad samayso mooye, haddii lagaa kari waayo oo samayntooda aad diiday, samayntooda mooye wax kale haddaad diiday, fa calayka waxaad laasimtaa bi haada ashajari geedan, wa kulli shayin iyo wax walba oo laysa uusan ahanin fii dhexdiisa ruuxun wax nafa ayna ku jirin. Geedaha iyo waxyaalaha nafta lahayn kuwaa sawir marka oo kuwaa wax ka raadso, haddaad diidday inaad dayso, saasuu Cabdullahi bn Cabbaas ku yidhi radi allahu canhu, saas weyaan. Marka yani wuxuu kutusayaa xadiisku waxyaabaha ayna naftu ku jirin sawiradooda in ruuxu ka ganacsan karo, geedaha iyo yani waxa weyaan maaratay badaha iyo buuraha iyo ilaa aakhirihi, wax hadduusan naf ku jirin waa la gadi karaa macnaha, oo ruuxu sawirkiisa waana samayn karaa, waana ka ganacsan karaa, waa iibsan karaa, waa ilaa aakhirihi macnaha. Laakiin mar hadduu naf leeyahay maya, shimbiraha iyo xayawaanaadka iyo bini aadamka iyo kuwa iyaga nafleydaa sawirkooda taa maya, lamana samayn karo. Allahuma xaalad daruura mooyaane, inay uun dantu kalifta mooyaane oo dee Yani ruuxu dantu ka maaraysan weyna xaalaadka qaarkood sida dhacdoo kaleeto, saas way macnaa, lagamana ganacsan karayo. Ayib. Qaala Abu Cabdillahi wuxu uhi, waa Bukhaari, samica wuxuu maqlay Saciid ibna Abi Caruubata min annadr bni Anas buu ka maqlay. Hadalkaa hadal aan ahayn dhexda ma idin gelinaya. Qaala Abu Cabdillaahi wa can Muxamedin can Cabdata can Saciid bni Abi Caruuba samictu Nadr bna Anas qaala kuntu cinda bni Cabaasin. Ma idin qoraya hadalkaas? Nusakda kitaabka mid ka mid a qora, nuskhatu Sakhaani ayaa qortay buu leeyahay. Hadalkaas inuu meesha soo galana aad bay u fiican tahayo, hadalkan dambaa ku xidhan. Hadalkan dambe, qaala Abu Cabdillaahida dambe waxay ku xidhan tahay hadalkaa meesha ka baxsan. Oo wuxuu yidhi hadalka meesha ka wuxuu wa qaala Abu Cabdillahi wuxuu yidhi wa can Muxammadin, Maxamed ibnu Salaam wuxuu ka warin, can Cabdata ibni Sulaymaan can Saciid bni Abi Caruubata wuxuu ka warin, samictu waxaan maqlay buuhi Saciid annadra bna Anasin baan maqlay. Qaala wuxuu yihi kuntu waxaan ahaa cinda bni Cabaasin baan ahaa. Halkaa markaad kasoo gudubto waxaa tirahda marka qaala Abu Cabdillahi Bukhaari wuxuu yihi marka samica wuu maqlay Saciid bni Abi Caruuba wuxuu maqlay min annadri bni Anasin buu ka maqlay haada alwaaxida xadiidkanuu ka maqlay. Saas maana. Marka sanadkii hore kuma jirin soo maha, sanadkii hore kuma jirin Saciid bn Abi Caruuba iyo Nadr bni Anas midna kuma jirin soo ma, laakiin sanadka ay ku jireen labadooduba ee uu yidhi samictu Nadr bna Anas Saciid bni Abi Caruuba uu yidhi waa sanadkaa meesha ka go-an. Saas daraaddeed inuu meesha soo galo nuskhadaas Sakhaani oo ruwaadda kitaabka ka mid a ayaa aada u fiican. Ayib. Baabu taxriimi tijaarati, ganacsigii xaaraamnimadiisuu baabu yahay fi lkhamri, khamrada dhexeeda laga ganacsado. Qaala wuxu uhi waqaala Jaabiru, Jaabir wuxuu yihi radi allahu canhu, xarama nabiyu, nebigu wuu xarimay sal lay slam bayca alkhamri, khamrada iibinteeda. Waan soo marnay in laysla ogol yahay, bal abwaabu lmasaajid wuxuu ku soo yidhi oo inoogu soo sheegay baabu taxriimi tijaarati fi lkhamri fi lmasjid, laakiin masaajid iyadoo ku qaydan buu soo marnay macna fi abwaab lmasaajid. Ayib. Qala imamku wuxu uhi xadathana Muslim ibn Ibrahim Alfarahidi qala wuxu uhi xadathana Shucba ibn Alxajaaj can Alacmash Sulaymaan ibn Mahraan can Abi Duxa Muslim ibni Subayx Alkuufi can Masruuq ibn Alajzac can Caaishata radi allahu canha waxay tihi lama nazalat markay soo degtay aayaatu suurati albaqara, suurat albaqara aayaadkeeda oo can aakhirihaa aakhirkeeda ahaaday, xagga ugu aayaadkeeda ugu dambeeya markay soo degeen oo aayaadka ribada ka hadlaye iyo yani waxa weyaan maaragtay khamrada iyo ayuu kharaja nabiyu nebigu baxay sal alay wasalam. Faqaala markaasuu gurigiisu ka soo baxay, masaajidku usoo baxay. Faqaala markaasaa wuxuu yihi xurimad waa la xarimay altijaaratu ganacsi fi lkhamri, khamrada dhexeeda laga ganacsado, khamrada la iibiyo oo laga ganacsado waa la xarimay, alla xarimay subxana wa tacala. Saas way macana. Baabu ismi man baaca xuran, wuxuu baabu yahay ismi man ruux dembigii baaca iibiyey xuran ruux xor ah, ruux xor ah oon addoon ahayn ruuxii iibsaday oo halkaa wax ka helay dembigiisa ayuu baabu yahay. Saas macana. Ayib, isagoo weliba og inuu xor yahay, inayna bannaanaynna og, una qastaya oon kama ayna uga dhicin, ruuxii sidaa sameeya dembigiisa muxuu yahay? Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Bishr ibnu Marxuum ibnu Cubays Alcataar, Bishr ibnu Cubays ibnu Marxuum Alcataar wey. Qala wuxu uhi xadathana Yaxya ibnu Sulaym Alqurashi qala can Ismaaciil ibni Umaya ibni Camrin Alumawi can Saciid ibni Abi Saciid Almaqburi can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabi sal lay slam wuxuu ka warin qaala wuxuu yihi qaala allahu alla wuxuu yihi subxana wa tacala waa xadiis alqudsi, alaatatun saddex ruux ana anigu khasmuhum ku doodahoodaan ahay yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada. Midka ku doodaya ee haysta ee la doodaya waa aniga buu alla yidhi subxana wa tacala. Saddex ruux maalinta qiyaamada. Riwaayada Ibnu Khusayme Ibni Xibbaan waxay ku dartay iyo Ismaaciili waman kuntu khasmahu khasamtuhu, ninkaan anigu qabsado oo la doodana shaki ma laha inaan ka adkaan. Saas macnaha. Marka saddex anaa maalintaa haysta wey. Ayib, rajulun weeye ka koobaad, ninkaasoo acdaa siiyey bi aniga, muxuu isiiyey? Ballankiisuu isiiyey, ballan buu iga qaaday oo ballan buu ila galay, dhaar weliba ay la socoto. Uma kadibna hadara wuu buriyey, ballantiibuu ka baxay. Kaas anaa haysta maalinta qiyaamada waa. Wa rajulun weye ka labaad, ninkaasoo baaca iibiyey xuran ruux xor ah ayuu gaday, fa akala markaasuu cunay samanahu lacagtiisuu cunay. Hadduusan cuninoo xataa kale si kale ugu tasarufo waa la mid, cuniddu uun Maqaasida ugu waaweyn bay ka mid tahay, saas baa loo cabiraya, laakiin waa la mid macnaha. Wa rajulun wey ka saddexaadna, nin oo ista'jara shaqaalaystay ajiiran ruux ujro qaadanaya oo fastawfaa ka dhammaystay minhu xaggiisa dantiisii ka dhammaystay oo walam yucdi aan siinin ajrahu ujuuradiisii aan siinin. Kan dambaa loo badan yahay sooma, dad ku baaba'een. Dadkii waa la shaqaalaysan, waa lagu xamaalan, waa laga dhammaysan, khalaas, marka dambena waaba la iska diriba macnaha. Yani nabigu sal ly slam wuxuu yihi ruuxa aad shaqaalaysato intaan dhididkiisu ingegin ujradiisa siiya. Saas macnaha, ila waa ruux rafaaday, xaqiisa la siiyo. Marka maxalushaahidku waxa weeye wa rajulun baaca xuran faakala samanahu, ruux xora ayuu gatay markaasuu lacagtiisa cunay. Waxay culimmadu leeyihiin waxaa suurtagal ah in laga wado intuu xoreeyey buu xornimadiisa, xoreyntuu xoreeyey buu qariyey, markaasuu addoon ahaan u isticmaalay. Qolyo kale waxay leeyihiin ma ahee, qasab buu ku isticmaalayoo sida addoommada oo kaleetuu qasbaday. Sidaan qolyaa ku fasiraya macnaha. Ijmaac waxa oo la isla ogol yahay inay mamnuuc tahay oo shareecadu aynan ogolayn dadka xorta ah in macnaha waxa weye la iibiyo, inayna shareecadu ogolayn ayaa macnaha culimmada islaamku isla ogol yihiin macnaha, saas weyaan. Ayib, yacni waxaaba qariibaba ruux xor ah see baa loo iibinaya macnaha. Aahaar baa jirta salafka ka soo aroortayoo nin dayn lagu lahaayo dayn ahaantii loo gatay iyo yani aahaar noocaasa jirta, laakiin sixadeeda ma aqaano, Ibnu Xajar baa soo guurinaya macnaha. Laakiin akhiiran wuxuu leeyahay waxaa la isku waafaqay inayna bannaanayn ruux xorta iibintiisa macnaha. Ayib, macnaha carruurta yararkii hadda yani la gatoo kaleeto oo inta la qaado gaalada loo geeyo, gaalada laga gato, taasoo kaleeto wey macnaha. Ayib, baabu baycilcabiidi, addoonta iibintoodii buu baabu yahay. Halkaa baab kale maidin gelinaya? Cajiib, aniga iima gelinaya. Baabu amri nabiyi alyahuuda bibayci ardihim ya. Baabu amri nabiyi, nabiga amarkiisa sal lay slam alyahuuda yahuud uu amray bibayci ardihim dhulkooda inay iibiyaan, xiina goortii ajlaahum uu yani waxa weye xiina goortii ajlaahum uu qixiyey yahuud nebigu, xiina goortii ajlaa uu qixiyey nebigu hum yahuud markuu qixiyey, oo markuu yacni Madiine inay ka qaxaan oo ka baxaan ay ka guuraan markuu nabigu amray sal lay slam, ayuu wuxuu amray inay dhulkooda gataan. Wuxuu yidhi marka fiihi waxaa ku sugan almaqburiyu oo can Abi Hurayrata ka warinaya, soo intaa maa ha yani Saciid ibn Abi Saciidin almaqburi oo Abu Hurayre ka warinay xadiis uu ka warinayo ayaa ku soo arooray, saas le maanaa. Xadiidka wuu imaan doonaa fii kitaab iljihaad buu ku keeni doonaa. Nabigu sal lay waslam wuxuu leeyahay ninka la yidhahda Abu Hurayra, annagoo masaajidka dhex joogna ayaa waxaa nagu soo baxay rasuulka sal lay waslam. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay wasalam yahuud ina keena anaadne. Yahuud buu marka nabigu tegey sal lay slam, markaasu wuxuu ku yidhi innii uriidu an ujliyakum faman wajada minkum bimaalihi shay-an falyabichu. Inaan meesha idinka raraan rabaayo idinka qaxiye, Madiina deganaan maysaane, ninkii xoolihiisa iibsan karow iibso. Jaanis baa la siiyey marka xoolahooda ay ku gataan, saas macnaha. Xoolaha marka dhulkii baa ka mid a macnaha. Ayib, qisadaasi marka waa qisada ay ka warrantay suuratu alxashri ee reer Bani Nadiir, qabiilkii reer Yahuudiyada Madiine deganaa, yani qisadooda wey macnaha. Markay ballankii nabiga ka baxeen sal lay wasalam uu nabigu qixiyey oo ka raray dhulka macnaha, taas wey. Ayib, maclushaahidku marka waxa weeye nabigu sal lay wasalam wuxuu yidhi gata xoolihiinna, xoolihiina dhulkoodii baa ka mid a macnaha. Marka taas buu daliishanay. Baabu baycil cabiidi, addoommada iibintoodii baabu yahay. Iyo walxayawaani, xayawaankii bilxayawaani lagu iibiyo nasii'atan dayn ilaa ajali wey macnaha, waqti dambe. Waa laba mas'alo. Masalada koowaad waxa weeye bayculcabiidi, addoommada iibintooda bilcabiidi addoommo lagu gado nasii'atan ayagoo meesha dayni ku jirto. Masalada waa taas, addoommo laysku gadayo ayagoo labadooda mid ka mida uu yacni la dibdhigay bixintiisa. Midda labaadna waxa weeye bayculxayawaani, xayawaanka iibintiisa bilxayawaani xayawaan kale lagu gado nasii'atan iyadoo dayni ku jirto labadooda mid ka mida dayn uu yahay macnaha, saas weyaan. Marka waa laba mas'alo. Ayib, marka ma bannaan tahay wey. Washtara wuu gatay buu ihi, washtara wuu gatay Ibnu Cumar, Cabdullahi ibnu Cumar baa gatay raaxilatan rarooy, yani neef geeloo la rarto ayuu gatay biarbacati adciratin, afar neefoo geeluu ku gatay, madmuunatin, afartaasoo la damaanay, calayhi dushiisa lagu damaanay, yani dayn ahoo isaga dushiisa damaan ku ah inuu isagu bixinayo macnaha. Yuufiyaha Afartaa neefoo geeloo yuufiyaha uu u oofinahayo saaxiibaha saaxiibkeed uu oofinayo uu siin doono birabadati meesha rabada la yidhahdo uu ku siin doono. Waxaa xidhiidhiyey Maalik iyo Shaafici baa xidhiidhiyey asarkan. Cabdullaahi bni Cumar raaxilo hal neefoo geela buu afar ku gaday oo weliba damaano ah markaa aan la bixinaynin oo saaxiibkood uu ku siin doono meesha rabada la yidhahdo, sooma? Marka xoolo laysku gaday oo kala badan oo haddana dayni ku jirta, sooma? Saas weyaan. Ayib. Wa qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi qad yakuunu inuu ahaada laga yaabaa albaciiru neefka geelii khayran mid ka khayr badan oo ka fiican min albaciirayni laba neefoo geela. Hal neefoo geela suurtagal ah inuu ka qiimo badan yahay laba neefoo geela, saas daraaddeed waa laysku gadi karaa wey macana, maxaa mushkila ku jirta, waa la isdhaafsan karaa. Shaafici baa xidhiidhiyey sidoo kaleeto. Washtaraa wuu gatay buui Raafic ibnu Khadiij wuxuu gatay baciiran neef geela buu bibaciirayni laba neefoo geela dhaafsado ku gatay. Fa actaahu markaasuu siiyey ninkii yacni lahaa. Ha ishtaraa wuu gatay baciiran bibaciirayni buu ku gatay, isagaa labada neefoo geela bixinayay. Fa actaa wuu siiyey Raafic hu ninkii ratiga lahaa ama neefka lahaa axadahumaa labadii neefe uu kaga gadanayay mid ka miduu siiyey. Wa qaala wuxuuna yidhi aatiika waan kuu keeni bilaakhari ka kalena waxaan ku siin doonaa hadan berritaan ku siinaya rahwan si deg deg ah insha allahu haddii alla yidhaah. Rahwantu waxa wey iyadoo sahlan oonan ku meermeerinin oy deg deg tahay wey macnaha. Ayib. Marka iyadana maxaa ka muuqata? Xoolo laysku gaday oo kala badan sooma, oo haddana weliba midkood danya, labadii neef mid baa dayna sooma, oo dib baan ka bixin wey. Ayib. Wa qaala Ibnu Musayib wuxuu yihi Saciid ibnu Musayab laa riba, riba ma jirto filxayawaani, xayawaanka dhexdiisa riba male. Haddii la kala badiyo waa ribo la dhihi maayo. Albaciiru neefka geeli bilbaciirayni buu ahaaday, washaatu riduna bishaatayni laba riyood bay ahaatay ilaa ajalin muddo dambe intii laga gaadhay waa la dibdhigi karaa, macnaa dayn bay noqon kartaa wey. Wa qaala Ibnu Siriin wuxu uhi waa Maxamede laa ba'sa dhib male baciirun rati neef geela dheh oo bibaciirayni laba neefoo geela lagu gado nasii'atan xaala ay dayn tahay. Laba neefo labadoodaba wada dayn maaha, mid baa dayna maana in yani hal neefoo geel laba neef lagu gado dhib male buy. Intaasi waa aahaartii culimada salaf. Alimaam Albukhaari marka muxuu dooranayaa? Wuxuu dooranayaa madhabkaas aahaarta uu ku soo arooriyeyoo inaysan dhib lahayn xoolaha inta laysdhaafsado inay haddana kala badnaan karaan, weliba labadooda mid ka mida inay dayngeli karto oo midkood uu dib laga bixin karayo. Wa qaala Ibnu Siriin laa ba'sa baciirun bibaciirayn wa dirhamun bidirhamin nasii'atan. Dirhamun bidirhamin ta waa riwaayaat kitaabka qaar ka mida qoray, laakiin haddii meesha lagu sugo oo saa la yidhahdo wa dirhamun bidirhamintu nasii'atanta lama socoto. Nasii'atantu waxa weeye laa ba'sa baciirun bibaciirayni nasii'atan wa dirhamun bidirhamin oo xaalan ah, saasay noqonaysa macnaha. Ayib. Ayib. Can Anasin radi allahu canhu qaala wuxu uhi kaana waxa ahaa fi sabyi qafaalka dhexdiisa waxa ahayd Safiyatu ayaa ahayd. Qafaalkii waxaa ka mid ah dadkii lasoo qafaashay Safiya ayaa ku jirtay. Fa saarat markaasay ahaatay Safiyo ilaa Dixyata alkalbiyi, saxaabiga Dixyat alkalbi la yidhahdo ayay u ahaatay oo isagaa qaatay. Uma kadibna saarad waxay ahaatay ila nabiy, nabigay u ahaatay sal lay slam, kadibna nabigay kusoo wareegtay. Xadiidka wuu soo gaabiyey. Macnaheedu waxa weeye Safiya waxay ku jirtay qafaalkii dadkii lasoo qafaashay ku jirtay. Marka Dixyat alkalbi saxaabiga la yidhaahdo ayaa addoon ahaan u qaatay. Nebigaa loo soo sheegay, waxa nabigii waxaa ku jirta qafaalka islaan aada u qurux badan oo adiga mooyaane cid kaleba aan kuu habboonayn. Dixyuu nabiga u yeedhay sal lay slam, markaasuu ku yidhi Dixyow khud jaariyatan min asabyi hayraha, intaad qafaalka dhex gasho mid kale ka raadsa buu nabigu ku yidhi sal lay slam. Saas way macnaa. Marka saasay nabiga ugu soo wareegtay sal lay slam. Riwaayada Muslim waxay ku dartay nebigu sal lay waslam inuu ka siiyey 7 madax inuu kaga wareejiyey oo uu macnaha waxa weye ka siiyey yani Safiya xaaska nabiga. Marka saa ku noqotay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas way macnaha. Marka xaggee buu hadda ka daliishanaya? Wuxuu ka daliishanayaa nebigu sal lay wasalam markuu Safiya la wareegay oo Dixya uu kala wareegay, markiiba lama siinin oo laguma wareejinin addoommada lagaga wareejisanayo ee uu nabigu bixinaya sooma. Addoontii lagala wareeg, haddana waxaa la yidhi kac intaad tagtood qafaalka dadka lasoo qafaashay dhex gasho mid ka raadso sooma. Tan dambe marka uu raadsanayo waktigii way kadib dhacday sooma, dayn bay markaa noqotay. Saas macnaa dib buu ka raadsanaya, tiina waa lagala wareegay. Marka addoon addoon lagu wareejinayo haddana nasii'atan ah sooma, halkaasuu marka ka daliishanaya macnaha. Ayib, saasuu u daliishanaya.
Ayib, jumhuurulculamaa ayaa sidaa ku tegey, xoolaha iyo addoommada marka laysku gadayo in la kala badin karo, daynna ay geli karto, labada daraf mid ka mida uu dayn geli karo ayay macnaha qabaan culimmadu intooda badan. Waxaana ku cad xadiidka Cabdullahi bni Cumar, nebigu wuxuu amray sal lay slam inuu ciidan qabanqaabiyo. Markaasuu ciidankii macnaha yani wixii ay ku duuli lahaayeen iyo geelay ku duuli lahaayeen baa yaraaday. Markaasaa halkii ratiba waxaa lagu soo daynsan jiray laba rati in laga bixin doono. Hal neefoo geela ruuxii daymiya maanta la daymiya, hadhowta markaan geel helo baan laba neef ku siin doonaa, saasaa lagu daynsanaya macnaha. Xadiidkaasi marka waxaa soo saaray Xaakim iyo Bayhaqi baa soo saaray, waana xadiis saxiixa wey macnaha. Ayib, laakiin xadiis kalea jira oo Axmed iyo Abu Xaniifiya qaateen oo odhanaya nahaa can bayci alxayawaani bilxayawaani nasii'atan. Nabigu wuxuu reebay xayawaan in xayawaan lagu gado isagoo dayn ah. Xadiidkaasay culimada qaarkood qaateen. Alimaamu Shaafici labada xadiis isagoo jamcinaya wuxuu yidhi yacni nasii'atantan waxaa laga wadaa nahaa can bayci alxayawaani bilxayawaani nasii'atan, waxaa laga wadaa labaduba dayn markay yihiin, oo yacni nin u yidhaahdo war neef geeloo intaa jira oon ku siin doono bisha dambe, waxaad iga siisataa neef geeloo intaa jira oo aad siin doonto berrito. Soo labadii dhinacba dayn kama ah, waa bayculkaali bilkaali baa la yidhahdaa, waa dayn dayn lagu gado. Tan la reebaya xadiisku reebaya waa midaasu leeyahy Imaamu Shaafici. Tan axaadiistu ogolaanaysana waa labadii dhinac mid ka mida wixiisii joogaan, saas maanaa labadii dhinac baaciyo mushtarigii mid ka mida baa xoolihiisii joogaan, kii kalaa dayna, taa waa banaantaha buu ley macana. Alimamu Shaafici saasuu labada xadiis ku jamcinaya macna. Qaarna way kala rajaxaanoo saasay macnaha yani jid kale iyaguna u maraan sidii axaadiista macnaha laysu waafajin laha. Ayib, baabu bayci raqiiqi, addoonka iibintiisii ayuu baabu yahay. Qala imamku wuxu uhi xadaana Abulyamaan Alxakim Naafic qala wuxu uhi akhbarana Shucayb bn Abi Xamza can Zuhriyi Maxamed bn Muslim qala wuxu uhi akhbaranii waxaa ii warramay Ibnu Lmuxayriis, Cabdullahi bn Muxayriis Aljumaxi baa la yidhahda, ana Abaa Saciidin Alkhudri Sacd bn Malikin radi allahu canhu ayaa akhbarahu u warramay Ibnu Muxayriis. Wuxuu u sheegay anahu isagu Abu Saciid baynamaa waqti huwa isagu jaalisun uu fadhiyo cinda anabiy, nabiga agtiisa sal lay waslam, ayaa qaala wuxuu yihi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow. Abu Saciid baa odhanaya. Riwaayada Bukhaari saasaa ku cad ninka hadalka nebiga weydiiyey inuu yahay Abu Saciid, laakiin Nasaa-i wuxuu yidhi nin ansaari oo markaas soo galay baa nebiga su-aasha weydiiyey. Taas Nasaa-i baa soo saaray macnaha. Ayb, yaa rasuul Allah, rasuulka ilahi buu yihi innaa anagu nusiibu waxaan helaynaa oon asiibaynaa, waxaan asiibaynaa dhe sabyan ayaanu asiibaynaa, yaanu helaynaa macnaha qayb ahaan noogu soo hagaagaysa wey. Innaa anagu nusiibu waxaanu helaynaa oon haniimooyinka ka helaynaa sabyan kuwa lasoo qafaashay. Yani wuxuu xadiisku ahaa ree Hawaasin qafaalkoodii iyay ku saabsaneed macnaha. Ayib, fa nuxibu waxaanu jecelahay alasmaana, lacagaanu jecelahay inaan lacag siisanaanu rabnaa. Ee fa kayfa sideebaa taraa u aragtaa nebiyo filcasli siibitaanka? Waxaa weeye masaladu waxa weye haween addoommo ah baa soo gelaya oo qayb ahaan ugu soo hagaagaya. Haweenkiina waxay rabaan inay iibsadaan oo lacag kala baxaan oo lacag bay jecel yihiin. Haweenkiina inay u galmoodaanna waa rabaan oo xaasas ka dhigtaan. Haweentiina inay ka uuraysato ma rabaan. Oo dee haddii addoontii intuu u galmaado ay uur qaado maxay noqonaysaa? Umulwalad bay noqon, soo ma? Umulwalad hadday noqotona iibintaan u bannaanaanaynin, soo ma? Marka waxay rabaan inay u galmoodaan, midda labaadna uurkii ay ka baaqsadaan si ay iibka loogu ogolaaday u iibsadaan, ila waa lacag raadisi. Saas macnaa labada arrimood bay rabaan inay isku helaan. Marka seed u aragtaa bay dheheen, fa kayfa sideebaa taraa u aragtaa fi lcasli siibitaanka? Casliga waan u tegi doonaa fi kitaab ilbeyc baan ugu tegi doonaaye. Waxa weeyaan ninku xaaskiisa markii uu u galmoonayo oy biyuhu ka soo dhow yihiin inuu biyaha intuu banaanka ku daadiyo, intuu soo siibo banaanka ku daadiyo macna, saasaa la yidhahdaa casliga macna. Way isticmaali jireenoo carabta isticmaali jirtay si ay uurka ay ula dagaalamaan oo macnaha waxa weye ayna yani u uureysanin, haweentu u uureysanin macnaha. Ayib, meeshadaa lagu tegi doonaa, meel baab gooni, abwaab gooni uu samayn doonaa. Casligu ma bannaan yahay mise ma banaano? Hadda casligii booskiisii waxaa galay mawaaniculxamliga waxa la yidhahda, yani daawooyinkan uurka lagu joojiyo, waaba kasii guda weynaatay oo waxa la yidhahdo taxdiidu nasli, taranka in lala dagaalamo bayba arrintii usii fiday. Marka meesheedaan ugu tegi doonaa fi kitaab ilbeyc insha allahu tacala, maxaa ka bannaan maxaanse ka bannaanayn macna. Ayib.
Marka fa kayfa sideebaa taraa u aragtaa nebigo fi lcazli, casliga dhexdiiseed u aragtaa? Faqaala nabigu wuxu uhi sal lay slam awa inakum idinku tafcaluuna miyaad samaynaysaan dalika arrinka oo miyaad yeeshaan, masaasaad yeeshaan? Laa maya buu nebigu sal ly slam, laa ay laa calaykum dheh, dushiina ma ahaanin anlaa tafcaluu inaydaan samaynin, laa calaykum dushiina ma ahaanin waajiban wax waajiba anlaa tafcaluu inaydaan samaynin daalikum kiinaas. Maxaa laga wadaa? Samayn la'aanta iyo ka tegitaanka iyo iska dayn aada iska daysaan casliga wax dushiina idinka soo gaadhaya ma jiro, waxba idinka imaan maayo. Yani haddaad iska daysaan waxba idinka imaan maayo wey macnaha. Laa calaykum dushiina ma ahaanin dararun wax dhibaato ah anlaa tafcaluu inaydaan samaynin daalika arrinka, ay tarkuhu wey macnaha, haddaad ka tagtaan wax dhiba idinka soo gaadhi maayo, saas wey macnaha. Ayib, maxaa yeelay fa inahaa, sababtu maxay tahay? Fa inahaa iyadu amar yashaaniye laysat maysan ahaanin nasabatu naf, naftaasoo kataba allaahu ilaahay uu qoray an takhruja inay soo baxdo ilaa haddii ay jirto hiya iyadu khaarijatun midii soo baxaysa weligiinba sibsiba. Waxaan hadduu ilaahay ugu talagalay inay soo baxdo walow dhagaxna adigu geliye way ka soo bixi, way ka abuurmi, halkaasuu ilahay ku abuuray subxana wa tacala. Marka haddaad siibtaan iyo haddaydaan siibinba wax ilaahay ku talagalay ma baajin kartaan wey macna. Saasuu nabigu sal lay slam hadalkiisa uu yahay macnaa ujeedadiisu. Ayib, laysat mayna nasabatu nafs, naftaasoo kataballahu alla uu qoray an takhruja inay soo baxdo oo adduunka u soo baxdo ilaa haddii ay jirto hiya iyadu khaarijatun tii soo baxaysa. Marka casligiinu wax faa'iidaaba male wey macnaa, haddaad siibtaan haddii kaleeto wax faa'idaa male. Ayib, maxalushaahidku marka muxuu yahay? Maxalushaahidku waxa weeye addoomaanna soo gelaya sabti sabyi lasoo qafaashay baan helaynaa, lacagna waan jecellahay, inay iibsan rabaan soo maaha. Ha iibsanina lama dhihin marka, saas ha iibsanina, yani waan iibsan rabnaayo lacag baan rabnaa, ee see yeellaa, casligii ma ka daynaa, ma naloo ogol yahay, saasay ka hadlayeen. Marka nebigu waa u taqriiriyey oo waxba kama dhihin iibinta dhankeedii. Halkaa way meeshuu ka daliishanayo alimaam Albukhaari raximah llahu tacala. Ayib, baabu bayci lmudabbiri, mudabbari midkii gadaal laga xoreeyey iibintiisa, addoonkii gadaal laga xoreeyey iibintiisiibuu baabu yahay. Mudabarka waa inagii soo marnee, waa addoonka xoreyntiisa lagu xidho dhimashada sayidkiisa. Ruuxa iskale baa wuxuu odhanayaa markaan dhintaan xor tahay, addoonkaa ma lagu tasarufi karaayo ma la gadi karaa intuusan sayidkiisu dhimanin oo usan xaroobin, mise lama gadi karo? Taas way macnaha. Qala imaamku wuxu uhi xadaana ibnu Numayr, Maxamed ibn Cabdillahi ibnu Numayr wey. Qala wuxu uhi xadaana Wakiic ibnu Jarax, qala wuxu uhi xadaana Ismaaciil ibn Abi Khaalid wey, can Salamata bni Kuhayl Alxadrami, can Cataa ibn Abi Rabaax, can Jaabirin radi allahu canhu qala wuxuu ihi baaca nabiyu, nabigu wuu iibiyey sal lay slam almudabara, kii gadaal laga xoreeyey buu nabigu iibiyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waynu soo marnay xadiis sooma ha, baabu bayci lmuzaayadati baynu ku soo marnay. Ayb, qala imaamku wuxu uhi xadaana Qutaybat ibnu Saciid, qala wuxu uhi xadaana Sufyaan can Camr bni Dinaar anahu isagu samica wuxuu maqlay Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhu waa yaquul isagoo leh baacahu mudabarkii waxaa iibiyey rasuulullahi baa iibiyey sal alay wasalam. Yacni almudabara baa laga wadaay, rasuulkaa gaday. Yani ninkii ama dayn baa lagu yeeshayo wuu gaday, ama ninkii baa caydhoobayoo waxba waayey, isagoo unbuuba ka naxaaba. Waa kii marka nabigu suuq geeyo yaa iga gadanaya yidhi macnaha, saas wey, oo 800 dirham laga siistay. Ayib, alimaamu Shaafici iyo culimada xadiidka waxay qabaan mudabarka in la iibin karo, lianna caqdiga tadbiirka gadaalka xoraynta caqdiga ah baa wuxuu ka mid yahay min alcuquud aljaa'isa. Cuquudda laba qaybood u qaybsanta, cuquud waajib ah iyo cuquud jaa'isa. Cuquudda waajibka waxa weeye waa caqdi hadduu dhaco aadan ka noqon karin. Cuquudda jaa-iskana waxaa la yidhahdaa waa caqdi hadduu dhaco aad ka noqon karto, saas macana. Marka imaamu Shaafici iyo culimada xadiidku waxay ku tageen mudabarka haddaad tidhaahdo markaan dhintaad xor tahay, soo caqdi maa, caqdigaasi cuquudda jaa-iskaa buu ka mid yahayoo sayidkii wuu ka noqon karaa, saas daraaddeed wuu gadan karaa, saas way macnaha. Yani xadiidkanay deliishanayaan alimamu Shaafici iyo ahlulxadiidka macnaha, laakiin qaar baa diiday, saas macnaha, qaar baa diiday oo waxay qaarna ku xidhayaan marka la gadi karo. Waxay leeyihiin waa marka xaaji ay timaado oo daruura timaado oo laga maarmi waayo, saasoo kaleeta macnaha, sida xadiiskaba yani duruqdiisii kalen soo marnay ay kutusaysa. Qala imamku wuxu uhi xadaana Zuhayr ibni Xarbin, qala wuxu uhi xadaana Yacquub, qala wuxu uhi xadaana abi, waa Yacquub ibnu Ibraahim ibnu Sacd ibn Ibraahim, can Saalixin buu ka warinaya, Saalix ibnu Kaysaan, qala wuxu uhi xadaa waxaa warramay Ibnu Shihaabin baa warramay, wuxuu sheegay ana Cubaydallaahi akhbarahu inuu u warramay. Cubaydallah Ibn Cabdillaahi bni Cutbat bn Mascuud wey. Wuxuu u sheegay ana Zayda bna Khaalidin iyo wa Abaa Hurayrata radi allahu canhuma akhbaraahu inay u warrameen. Waxay u sheegeen anahumaa iyagu samicaa inay maqleen rasuul Allahi sal ly sl, rasuul alle oo yus'alu la weydiinayo can ilamati, addoonta xaggeeda wax laga weydiinayo, addoontaasoo tazni sinaysanaysa oo walam tuxsan aan la xoraynin, ama walam tuxsan hee aan la islaaminin, soo ma aan la xoraynin ama la islaamin, lam tuxsan aan la guursanin. Haddaad tidhaahdo waxaynu nidhi daahirka qur-aanka aayadda iska hor imaanaya, oo mafhuumka waxaa laga fahmay aan la guursanin hadday noqoto midda la guursaday inayna jeedan lahaynoo ay rajmi leedahay, soo ma? Aayadduna waxay tidhi faidaa uxsinna fain atayna bifaaxishatin facalayhina nisfu maa cala almuxsanaat. Xadda qaysami kartana waa uun jaldiga ee rajmiga maa, rajmigu ma qaysami karo maana, ilana waa naf dilitaankeed, sooma? Naf dilitaankeed ma qaysami karo, saas macana. Marka saas daraaddeed baa walam tuxsanta aan la islaaminin ama aan la xoraynin dhe markaas macna. Qaala markaasaa nabigu wuxu uhi sal lay slam ijliduuha jeedla, uma haddana in zanad hadday zinaysato fajliduuha jeedla, uma kadibna biicuuha iibiya bacda ahaalisati marka saddexaad kadib, aw iraabicati marka afraad ay zinaysato kadib. Shaki wey macnaha. Ayib, xadiiska way soo marnay soo ma? Halka waxaa laga deliishanaya hadda wuu deliishanaya addoonta iibiya nabigu sooma dhihin hadday zinaysato, miyaa la kala qaaday inay mudabaro tahay iyo in kaleeto? Maya. Cumuumka xadiiska waxaa laga faa'iidaysanayaa noocyada addoommada, kii gadaal laga xoreeyey, kii addoonka kaamilka ahaa, kulli in la iibin karo. Cumuumka xadiidka iyo idlaaqiisa ayay soo gelaysaa macna. Fabiicuuhadas yuu ka daliishanaya. Qaala imamku wuxu uhi xadathana Cabdilcaziiz ibn Cabdillah Alweysi qaala wuxu uhi akhbaranii Leyth ibnu Sacad can Saciid ibn Abi Saciidin Almaqburi wey, can abiihi wuxuu ka warinaya, aabihi waxa weeyaan Kaysaan wey, Kaysaan Almaqburi, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qala wuxu uhi samictu nabiya nabigaan maqlay sal lay slam yaquul isagoo leh idaa zanad hadday zinaysato amatu axadikum midkiin addoontiis oo fatabayana uu caddaado zinaha zinadeedu ay caddaato, falyajlidhaa ha jeedlo alxadda, xadda ha ka oofiyo, xadda ha jeedlo. Yani xaddii ay lahayd ee qur-aanku u sheega waa oo ah yani nisfu xorta, haweeneyda xorta ah xaddeeda niskeed macnaha. Ayib, walaa yusarib yuusanna canaananin calayha dusheedoo afxumo iyo guulguul iyo yuusan ku samaynin, xaddii ilaahay ku lahaa ila waa uu laga gooyeeyey. Uma kadibna in zanad hadday zinaysato falyajlida ha jeedlo alxadda oo walaa yusarib yuusan canaananin. Uma haddana in zanad hadday zinaysato ahaaliata marka saddexaad oo fatabayana oo caddaato zinaaha zinadeedu, in tuhmo lagu jeedla ma ahe inay caddaato wey, oo ama uur ku caddaato ama qirasho ku caddaato ama markhaati ku caddaato, falyabicha ha gada buu nabigu sal lay slam markaa, walow bixablin xadhigba ha siiyo oo min shacarin tin ah, xadhig tin laga sameeyo oo wax aada u qiimo liita waa shay rakhiisba ha ku gadee ha isdhaafiyo, saas maana. Marka iyaduna waa un xadiiskii hore qaabka u daliishanayay buu tanna u daliishanayay. Ha iibiyada baa waxaa soo gelaya mudabarkii, marka mudabarka in la gadi karo ayuu Imaamu Bukhaari qabaa, sida alimaamu Shaafici iyo muxadisiintuba ay qabaan macnaha. Ayib, baabun hal yusaafiru ma safraya biljaariyati addoonta ma la safraya qabla an yastabri'aha intuusan raxiimkeeda hubsanin, raxiimkeeda inuusan wax ku jirin oyna uur lahayn intuusan hubsanin ma la safri karaa? Istibraaga waxaa la yidhahdaa dalabu baraa'ati raximiha min alxamli, uurkeedu inuu, waxaan dhihi lahaa yacni makaankeedu ama raximkeedu inuu uur uu beri ka yaho uusan uur ku jirin in la hubsadaa la yidhahda macna, in la dalbo saasa la yidhahda macna. Oo maxaa lagu dalbaya lagu ogaanaya inay masala waxa weyaan ay xaysho sooma, saas way. Marka mas'aladu waxa weeye addoonta markii ruuxa ay soo gasho ama iib ha ku soo gasho ama siismaha ku soo gasho, si alla si ay ku soo gashaba, addoonta hadduu doonayo sayidkeedu inuu macnaha xaas ka dhigto uu macnaha u galmoodo, intuusan arag baa la doonayaa inuu hubsado inuusan raximkeeda waxba ku jirin, saas way macnaha. Raximkeedu inuu maran yahay ayna uur lahayn inuu hubsado waay. See lagu hubsanayaa? Waa inay xaysho, saas macnaha. Taa garanay waa markii la wada joogee addoontii oo intay soo gashay oo uu yeeshay weli uusan hubsanin inay uur leedahay iyo in kaleeto, safar iyo socdaal ma la geli karaa? Oo socdaalkiiyo safarta muxuu ugu khasisay? Wuxuu ugu khasisay baa laleeyahay waa madinatu almulaamasati waalmubaashara. Xilliga uu la safro Waxay u badan tahay taabasho iyo yani istimtaac iyo inuu ku sameeyo bay u badan tahay. Saas daraaddeed buu macnaha safarta ugu qaydaya macnaha, wa ilaa markii la joogana waa uun la mido ayna safar ku jirin. Ayb. Walam yara muusan arag Alxasanu, Xasanulbasri muusan arag ba'sa wax dhibaataa muusan arag an yuqabilahaa inuu dhunkado addoontii, aw amase yubaashirahaa uu taataabto intuusan hubsanin raximkeeda wey macnaha. Dhibaato male bu waxa la diiday uun waa galmade, laakiin taataabasho iyo istimtaac lama diidin wey macnaha. Saasuu ley macnaha, xataa intaan la hubsanin. Arrinka Xasanulbasri uu ku tegay waxaa karaahaystay jumhuur alculamaa, say culimmadu u badan yihiin waxay leeyihin waa karaaho saddan lidariica. Maxaa yeele haddii taataabashadii la ogolaado tii ka weynaydna soo man xaama xawla alximaa maa ha wuu ku simbirraxan iyadana, saas daraaddeed ha loo diiday leeyihin macna. Ayib. Wa qaala ibnu Cumar wuxuu yihi radi allahu canhuma, idaa wuhibad haddii la hibeeyo alwaliidatu addoontii, allatii addoontaasoo tuuda'u yacni loo galmoodo gaadha yacni xilliga galmada, aw amase biicad la gado, aw amase cataqad ay xorowdo, falyastabri ha hubsado ha beri yeelo, yani ha beri dalbo raximahaa, falyustabra' dheh ha la beri dalbo raximuhaa raximkeedu inuu beri yaho madhan yahay ha la dalbo, bixaydatin ha lagu dalbo hal xayd. Walaa tustabra'u lama yani walaa tustabra'u lama baraa'a dalbo alcadraa'u midda macnaha gabadha ah, addoonta gabadha ah ayada raxiimkeeda baraa'adiisa lama raadiyo, inuu madhan yahay lama raadiyo, inay xaysho lama sugo wey macnaha, saasuu leeyahy. Ayib. Laba mas'alo weeyaano, Ibnu Cumar wuxuu leeyahay addoonta haddii ay tahay addoon loo galmoodo oo la gado ama la hibeeyo ama ay xorowdo oo nin kale gacantiisa ku wareegto wey, ninkiina uu doonayo inuu isticmaalo, waxaa laga maarmaana inuu hubsado raximkeedu inuu madhan yahay oyna uur lahayn. Muxuu ku hubsanayaa? Inay xaysho hal mar. Hal mar hadday xaysho khalaas waa la hubsaday markaa inaysan uur lahayn macnaha. Ayib. Walaa tustabra'u alcadraa'u iyadana waxa weeye hadday gabarh tahay oo horeyba aan wax nina yani waxa weeyaan aysan isu arag, markaa hade waa la hubaa inaysan uur lahayn sooma, ilan hadday uur leedahay gabadhnimadeedaa jabi lahayd sooma, oo bikaaradaa jabi lahayd. Sidaas daraaddeed maadaama ay gabarh tahay uurkii inuu madhan yaa la hubaa, waxba la raadin maayo marka taas. Saas macana. Markay ku soo gashaba iyada waa la isticmaali karaa buu leeyahay Ibnu Cumar, saas le macana. Laakiin culamada qaarkood baa ku diidano, waxay leeyihiin maya, maxaa yeelay istibraagaa laysku khilaafsan yahay, ma uun uurka meeshan wax ma ku jiraan mise kuma jiraan miyaa loo samaynaya hubsashadan, mise nooc tacabudaa ku jiro, waa amar ilaahay ina siiyey oo ama uurku ha banaanaado ama yuusan banaanaanini, waa arrin ilaahay inagu addoonsaday, xikmaddaa laysku khilaafsan yahay. Saas daraaddeed qaar waxay leeyihiin arrinta tacabud kama madhno, saas daraaddeed in la hubiyo iyadana waa laga maarmaan, loo sugo intay hal mar ka xaylayso macna. Ayib. Wa qaala Cataaun, Cataa wuxuu yidhi laa ba'sa dhib ma laha an yusiiba inuu asiibo min jaariyatihi addoontiisa alxaamili ee uur kale inuu ka asiibo maa duuna alfarji, wixii farjiga ka soo hadhay, wixii galmada ka soo hadhay inuu ka asiibo dhib ma laha buui addoontiisa uur kale. Ma isagay uur u leedahay? Ya maya, laanna isaga hadday uur u leedahay macal farji baa banaanaan lahaa sooma, laakiin isaga cid aan ahayn bay uur u leedahay, saas way macana, nin kale uur u leedahay, laakiin waa addoontiisii. Yacni wuxuu yidhi marka wuu taataaban karaa, waxaan galmada ahayn waa looga ogoliyay. Wa qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi buu yidhi ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun, kuwa farjiyadooda ilaaliya, ilaa calaa aswaajihim xaasaskooda aw maa malakat aymaanuhum, ama waxyaabahay gacantoodu hanatay mooyaane. Ayib. Aayaddu marka waxay faa'iideynaysaa, si u daliishanaya u fiirsada, aayaddu waxay kutusaysaa in istimtaaca wejiyadiisa kala gedisan in addoommada lagu samayn kara aada leedahay soo ma, addoontaada inaad istimtaaca weji walba ha lahaada inaad ku samayn karto iyo aayaddu kutusaysaa soo ma. Ayib. Addoonta aadan raxiimkeeda hubsanin galmadeeda nas gooniyaa ka reebay, taataabashadii weli lama soo reebin. Ma la fahmay macnaha? Yacni ilaa maa malakat aymaanuhum wuxuu leeyahay addoonta aada leedahay aayaddu waxay sheegtay inaad si alla sidaa doonto ugu istimtaaci karto maca galmadii soo ma. Nas kalaa la helay oo odhanaya addoontu hadday ku soo gasho adoon hubsanin ha u galmoonin. Naskaasi muxuu bixiyey marka? Jimaac iyo galmadii unbuu saaray, laakiin istimtaac iyo taataabashadii weli way bannaan tahay oo aayaddii bay ku hadhay soo ma. Halkaas marka ka deliishanaya macnaha Cataa uu aayadda ka deliishanaya macnaha.
Sidaasi waa sida Cataa uu qabo. Ayadana waxaa ku khilaafsan culimada badankood, jumhuur culamaa baa ku khilaafsan, oo iyadana waxay leeyihiin addoontu maadaama ay uur leedao nin kale uur u leedahay, sayidkeeda taataabasho in loo ogolaado ma aha. Maxaa yeelay yani waxay keeni kartaa iyaduna galmadii bay keeni kartaa iyo xaaraamtii inuu ku dhaco macnaha, saas weyaan. Ayib. Qaala imamku wuxu uhi xadathana Cabdulghafaar ibnu Daawuud Abu Saalixin Alxaraani qala wuxu uhi xadathana Yacquub ibn Cabdiraxmaan Alqaariy can Camr bni Abi Camrin can Anas ibni Malikin radi allahu canhu qala wuxuu yihi qadima nabiyu, nabigaa soo galay sal lay slam, Khaybara ayuu soo galay. Falamaa fataxa allahu, markuu Ilaahay furay, caleyhi dushiisa alxisna, dhufayskii markuu u furay, waa dhufayskii gabadhan hadda laga hadli doono ay ku jirtay wey macnaha, ayaa dukira waxaa loo sheegay lahu, nabiga waxaa loo sheegay jamaalu Safiyata binti Xuyay bni Akhtab. Safiya quruxdeedaa nabiga loo soo sheegay sal lay slam. Gabadh aada u qurux badan bay ahayd, haweenka taqriiban kuwa ugu qurux badan baa lagu tilmaami jiray. Ayb. Waqad qutila, waxaana la dilay zawjuha, ninkeediina waxaa lagu dilay dagaalka Khaybar baa lagu dilay. Wa kaanat waxayna ahayd caruusan, aroos bay ahayd. Markaasayba aroos ku jirtay, iyadoo aroos ku jirta baa magaalada nebigu sal lay slam weerar ku qaaday. Ninkeedii baa marka dagaal ku dhintay, ayadii markaasay macnaha waxay ahayd addoommadii lasoo qabsaday, saasay kusoo gashay macnaha. Fastafaaha waxaa doortay marka Rasuulullahi baa doortay sal lay slam linafsihi, naftiisa u doortay, nebigaa marka naftiisa u dooray. Fakharaja markaasuu baxay bihaa, iyadiibuu nebigu la baxay. Waa markii macnaha waxa wey Khaybar laga noqdo, Madiine loo sii socdo. Xataa balagnaa, ilaa aan gaadhnay buu ihi sada rawxaai, sada rawxa meesha la yidhahdo ilaa aan soo gaadhnay. Ayib, waa meel Madiine u dhow. Xataa balaqnaa, markaan soo gaadhnay sada rawxaai, xallat, markaasay xalaalowday. Maxaa laga wadaa? Yacni way xaysho wey, dhiiggii bay dhiig bay heshay, dhiiggii baa ka go'ay intii jidka lagu soo jiray wey macana. Ayib. Fa banaa, markaasuu dhistay nebigu bihaa, iyadii wuu la aqalgalay. Uma kadib buu sanaca wuxuu sameeyey xaysan, cunto isku jirjirta, xoogaa kulubkaan ah oo masalan waxa wey timir iyo caanaha kalbaayga adag iyo subag iyo waxoogaa isku jirjira yuu nebigu sameeyey sal alay wasalam oo weliime ah. Uma kadib uu sanaca nebigu wuxuu sameeyey xaysan, cunto isku jirtuu sameeyey, fii nidaxin buu ku sameeyey, fii nidaxin yaani harga la magdiyey dhexdood, harga yar yar ah oo la magdiyey oo cuntada lagu cuno baa macnaha la dul saarsaaray. Sagiirin oo yaryar, nidaxin sagiirin yaani harag yar ayaa macnaha nebigu sal lay slam uu dhexdiisa yeelay. Uma kadib buu qaala rasul lah sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi aadin, waxaad ogeysiisaa Anasow, man xawlaka, cidda hareerahaaga, wixii kula jooga agagaarkaaga u yeedh, kaaley weliimada cunadhe. Fa kaanat waxay ahaatay tilka midaasi weliimata rasuulilahi sal lay slam, nabiga weliimadiisii calaa Safiyata, Safiya dusheeda uu ku weliimeeyey. Safiya weliimadii nebigu uu ka bixiyey taasay ahayd. Waxoogaagaa laysu keenkeenay macna, xoogaa soodhaa iyo waxoogaa buskud ah maa lagu dhuftay, hilib lama qalin, saas macna. Marka weliimada in hilib la qalay qasab ah, laakiin waa sida fiican, oo tegi doonaa insha Allah tacala. Ayib. Uma kadibna kharajnaa, waa baxnay, ila almadiinati, Madiina ayaan u baxnay. Qaala markaasa wuxuu yihi fara'aytu, waxaan arkay rasuul lahi sal lay waslam oo yuxawii, wareejinaya, lahaa iyada, waraa'ahu, gadaashiisa, bicabaa'atin, mara ku wareejinaya. Yani ratigii markuu fuulayey, iyadoo ratigii bay la fuulaysa soo maa, gadaasheedu marka maro uu nebigu watay buu gadaal saa uu kaga soo wareejiyey, saas way macana. Oo macnaha waa lagu asturaya, waa lagu asturaya. Taasi marka waxay caddaynaysaa inay xaaskiisii tahay oo xoreeyey nebigu sal lay slam, kadibna uu guursaday. Wa ilaa hadday addoon tahay lama astureen. Bal saxaabadu waxay ku murmeen, waan kala ogaan doonaa inuu xaasaystay nebigu intuu xoreeyey xaas ka dhigtay iyo inay addoon tahay, bal waxaan ogaan doonaa markii la dhaqaaqo. Markii la dhaqaaqay buu nebigu asturay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Bas waa la ogaaday marka, saas weyaan. Ayib. Fara'aytu waxaan arkay rasuul lahi sal lay slam oo yuxawii, yani wareejinaya, lahaa iyada, liajliha, iyada daraaddeed, waraa'ahu, gadaashiisa, bicabaa'atin, mara ku wareejinaya. Uma kadibna yejlisu, fadhiisanaya, cinda baciirihi, neefkii geela hashiisii agteedu fadhiisanaya. Fayadacu, markaasuu nebigu wuxuu dejinayaa rukbata, lowgiisuu dejinaya. Fatadacu, markaasay dejinaysaa Safiyatu rijlahaa, lugteeda waxay dejinaysaa calaa rukbati nabiga lowgiis sal lay slam, xataa tarkaba, ilaa ay ka fuusho. Yani ratiga intuu neefgeela ag fadhiisto buu lowgiisa nebigu sal lay wasalam saa ugu dhigaya. Lowgay marka lugta saaraysa, isku taagaysa lowga nebiga sal lay wasalam, markaasay yani waxa weeye neefka geela fuulaysa macana. Laanna waxa weeyaan yani waa haween oo iyadoo lugteeda dhulka taallo neefka geela ma fuuli karto, waa ku adagtay macnaha saas. Marka saasuu nabigu lugta ugu dhigaya, lowgiisa cagta saaraysa, markaas saa ku fuulaysa macnaha. Ayib. Maxalushaahidku marka waxa weye nebigu sal lay wasalam Horta jaariyaddii ama addoonta Safiya intay addoonta ahayd markuu Khaybar nabigu qabsadoy ku soo wareegtay wuu la soo safray soo ma, isagoon hubsanin ma uur bay leedahay mise ma laha. Soo kuma cadda marka tarjamada in lala safri karo yacni ayay kutusi. Waxa la diidan yahay ama laga muransan yahay waa ama taataabasha ama waa galmo, laakiin la safridda taasuu xadiisku ku cad yahay oo uu kutusaya macna. Ayib, midda labaad, nebigu sal alay wasalam mana taabanin, inuu u galmoodayna lama sheegin, bal muusan u galmoonin ilaa laga hubsaday inaysan uur lahaynoo intay ka xayshay hal xayla ay macnaha xaylkii ay ka daahir noqotay, markaasuu nabigu xaasaystay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas way macnaha. Ayib, xadiidku waxaa kaloo isagana laga faaidaysanaya arrintaan tilmaamaynayo, culimada waxaa daliishada qaar odhanaya shardi uma aha weliimada in neef lagu qalo, dhiig lagu daadiyo, shardi maha odhanaya macnaha. Xadiis baa jira Abu Daawuud iyo keyrkii ay soo saaray min xadiidi Abi Sacd, min xadiidi Abi Saciid, nabigu wuxu uhi sal lay waslam: laa tuuta'u xaamilun xataa tadaca walaa hayra daati xamlin, walaa hayru daati xamlin xataa taxiida xaydatan. Mid uur leh looma galmoodo ilaa ay uurkeeda dejiso, leanna waxaa la diidan yahay biyihiina meesha isugu tagaan soo ma. Laa yasqi axadukum zarca hayrihi baa xadiis ah, midkiina yuusan beertiisa beeraan ahayn waraabinin. Ilmahan meesha ku jiraaya adigu malihi, maxaad u waraabin marka? Marka waxa weye taasaa la diidan yahay oo biyo inay meesha isugu tagaan oo nasabkii isku darmado oo wax isku khaldamaan ayaa la diidan yahay. Marka mid uur leh ilaa ay dhasho yaan loo galmoonin, mid aan uur lahaynna ilaa laga hubsado hal xayl ay xaysho oy ka daahir noqoto iyadana yaan loo galmoonin buu nabigu uri salawatu rabbi wasalam aleyh. Xadiiskaas marka ku cad. Fadal. Baabu bayci lmaytati waalasnaam, baktiga iibintiisa iyo sanamyada iyo baktiga iibintooda ayuu baabu yahay. Yacni arrinkaasi inuu xaaraam yahay saas way macnaa. Baktiga macnaha waxaa laga wadaa waa wixii ka soo hadhay mallayga iyo ayaxa, labada iyaga baktigooda kuma jiraan, laakiin waa baktiga kale. Qala imamku wuxu uhi xadathana Qutaybat ibnu Saciid qala wuxu uhi xadathana Leyth ibnu Sacd can Yaziid bni Abi Xabiib can Cataa ibni Rabax ibni Abi Rabaax can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma anahu isagu samica wuxuu maqlay rasuula allahi sal lay waslam oo yaquulu leh caama alfatxi, sanadkii furashada Maka, sanadkii la furtay weeye, walxaal huwa nebigu bimakata, Maka uu ku sugan yahay. Ina allaha alle buu yii lahaa nabigu sal lay slam uu yidhi ina allaha alle iyo warasuulahu rasuulkiisu xarama waxay xarimeen bayca alkhamri, khamrada iibinteeda, iyo walmeytati, baktiga iibintiisa, iyo walkhinziiri, doofaarka iibintiisa, iyo walasnaami, sanamyada iibintooda. Ayb, xarama, xaramaa waa riwaayo, xaramaa way xarimeen oo alliya rasuulkiisa markaa unoqonaysa. Xarama marka la yidhaahdo hadda waxay noqonaysaa markaasi in labadoodii mid ka midan bay noqonaysa. Marka ficil baa qadaran baa loodhanaya macnaa. Ina allaha xarama wuu xarimay, wa rasuuluhu rasuulkiisuna xarama wuu xarimay, saasay noqonaysa macna. Ayib, bayca alkhamri waalmeytati waalkhinziiri waalasnaami. Faqiila waxaa la yidhi ya rasuul allah, rasuulka ilaahi, ara'ayta bal ka warran shuxuuma almeytati, baktiga ka warran, yani baruurtiisa, fa inahaa iyada yutlaa waxaa lagu subkaa oo la marmariyaa bihaa iyada assufunu, doomaha la marmariyaa, alwaaxda doonta alwaaxdeeda ayaa la marmariyaa oo lagu subkaa macnaha. Wayudhanu waxaa lagu subkaa bihaa iyada aljuluudu, hargaha, haraggana isagana waa lagu jilciyaayo iyadana waa la marmariyaa. Ayib, wayastasbixu waxaa shita biha iyada annaasu, dadkiibaa shito, faynuus ahaan bay u isticmaalaan, oo bedelka hadda innaga gaaska oo kaleeto aan yani faynuusta lagu shubo, ayagu yani mushamacan baalka la yidhahdoo kaleeto bay ka dhigan jireen oo saasaa loo isticmaali jiray macnaha. Ayib, marka waa xaydhi waxaan dhihi lahaa macnaha waxa way baruurtii ayaa waxaa loo isticmaalayaa iyo intaasoo qaab cunitaan aan ahayn macnaha. Marka faqaala nabigu wuxu uhi sal lla alay wasalam laa maya, huwa isagu xaraamun xaraam weya bu nabigu sal lla alay slam. Huwadaasi xaggee u noqonaysaa? Alimaamu Shaafici wuxuu yihi huwa beecii bay u noqonaysaa, huwa iibka la iibiye kuwaasi xaraamun xaraam wey. Oo marka waxay noqonaysaa iibkii haddii la diiday intifaacii kale waa bannaanya. Laakiin culimmada intooda badan waxay qabaan huwada waxay u celinayaan intifaaca, huwa intifaaca kuwaa la intifaacsadaayey xaraamun xaaraam waay. Iibkiina soo kama sii xag jira markaa saas macnaha, lianna maa laa yajuuzu alintifaacu bihi laa yajuuzu baycuhu wey macnaha. Ayib.
Uma kadibna qaala wuxuu yihi rasul lah sal ly sl, rasul alla wuxuu yihi cinda dalika markaa agteeda ayuu yidhi qaatala allahu allaha lacnado alyahuuda yahuud, maxaa yeelay ina allaha alle lamaa xarama markuu xarimay shuxuumahaa baruurteeda markuu xarimay baktiga baruurtiisa ayay jamaluuhu dhalaaliyeen, uma kadibna baacuuhu way iibiyeen, fa akaluu markaasay cuneen samanahu lacagtiisay cuneen. Xadiisku waa kaynu hadda soo marnee, waa xadiiskii Jaabir ee uu inagu soo ixaalaynayey ee uu lahaa macnaha waxa weeyaan fiihi Jaabirun, fiihi Jaabirun lahaa macnaha waa xadiiskii wey macnaha. Ayib, marka khamrada iibinteeda maxaa loo manciyey? Cilladu maxay tahay? Waxaa loo badan yahay nijaasanimo daraaddeed. Waxaa la mida baktiga iyo khamrada iyo khinsiirka saddexdoodaba waxaa loo manciyey iibkoodaa laleeyahay, maxaa yeele waa nijaaso. Waxay cilladu u gudbaysaa marka wax kastoo nijaaso ah, wax kastoo nijaasa inaan la iibin karaynin oo laga ganacsan karin bay u gudbaysaa macnaha. Asnaamtana waxaa loo reebay bay leeyihiin lianna manfacada la intifaacsanayaa xaaraam ah. Ayagana waxaa la mid ah asnaamta wax kastoo ilaahay kayrkii ahoo la caabudo, sida masalan macatabkao kaleeto, yacni waxa weyaan maaragtay saalimowga ku dar, saalimow ma dhihi jira ushii, haa ushii iyo waxyaabahaasoo dhan, wax kastoo ilaahay kayrkii la caabudo ama la weyneeyo ayaa iibintiisa soo gelaysa macnaha asnaamta. Ayib, waxaa la yidhi haddii inta la burburiyo sanamka dahab buu ka samaysany ama fiduu ka samaysan yahay, si kala loogu intifaaci kara, ma bannaan tahay? Culimada intooda badan waa diideen, laakiin qaar baa yidhi maya, inta la bedelo sidii kale loo adeegsan karaa loo isticmaalo, sanamnimada unbaa loo diiday. Qaala Abu Caasim wuxuu yihi waa Daxaak ibnu Makhlade, xadaanaa waxaa noo warramay buu yihi Cabdulxamiid ibnu Jacfar, qaala wuxuu yihi xadaanaa Yaziidu ibn Abi Xabiib, qaala wuxuu yihi kataba ilaya waxaa iisoo qoray Cadaaun, Cadaa iisoo qoray, wuxuu iisoo qoray samictu waxaan maqlay Jaabiran ayaan maqlay radia allahu canhu can inabiy isagoo ka warinaya sal alay wasalam. Saas way macana. Ayib, baabu thamani lkalbi. Marka waa laisla ogolyahay baktiga inaan la gedi karin, waa ijmaac. Khamrada sidoo kaleeto, khinsiirka sidoo kaleeto, saas way macnaha. Laakiin khinsiirkan bay culimada qaarkood ka muransan yihin, maxaa yeele qaar baa qaba khinsiirku inuusan nijaaso ahayn, saas way macnaha. Soomaalidu malaha ruuxuu ku yidhahda eygu nijaaso maaha ama khinsiirku nijaaso maaha, way gaalaysiinayaan. Madaahibta qaar baa qaba inuusan eyguna nijaaso ahayn, doofaarkuna nijaaso ahayn, laakiin waa madhab laga xoog badan yahay saas macana, khaasatan maalikiyada ayaa qaba macnaha. Ayib, baabu thamani lkalbi, eyga lacagtiisa ayuu baabu yahay, lacagta eyga kaa soo gashay. Qala imamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf qala wuxu uhi akhbarana Malik can ibni Shihaab can Abi Bakr bni Cabdiraxman can Abi Mascuudin Alansaari Albadri radi allahu canhu ana rasuula lahi sal lay slam rasuulku nahaa wuxuu reebay can thamani lkalbi, eyga lacagtiisa, wa mahri lbagyi, haweeneyda zaaniyadda ah wixii zinada lagu siiyo, meherka kaasaa laga wadaa, ujuurada la siiyo ayuu nebigu reebay. Wa xulwaanilkaahini, wax sheega, wadaadka wax sheeg sheega waxa isagana la siiyo, xulwaanku waxaa lays yidhi cadiyada la siiya, wixii la siiyo oo khidmo loo siiyo iyadana nebigu waa reebay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas macna. Eyga lacagtiisa ayuu nebigu reebay, waa eygood iibisay wixii kaa soo galay ama eygood kiraysay wixii kaa soo galay, saas macna, waa ma banaana. Jumhuurulculamaa, culimada intooda badan baana qaba, waxay ku tageen sababka eyga loo xarimay iibintiisu isagana waa nijaaso. Maalikiyadaa khilaaftay iyadana, saas macna. Ayib, oo ku khilaaftay cilada loo reebay bay iyagu ku khilaafsan yihin macna, laakiin lacagtiisu inay xaaraam tahay waa laysla ogolyahy. Ma ey oo dhan ba culimadu say badan yihin, ey oo dhan bay ka dhigeen, laakiin Cataa iyo Nakhaci iyo culimada qaar ka mid ah waxay ku tageen eyga lagu ugaarsado isaga in laga soo reebo la kala gato oo isagu macnaha lacagtii kaa soo gasha ay bannaan tahay. Sidaana waxaa muujinaysa riwaayada Nasaa'i, alimaam Nasaa'i baa xadiidka soo saaray, nahaa can thamani ilkalbi ila kalba saydin, saas Albaanina Saxiixuljaamic Saqiirku ku taxsiiniyey. Yacni wuxuu ka soo reebay eyga lagu ugaarsado, kaa isaga lacagtiisa wuu ka soo reebo, waa bannaan tahay buu xadiisku leeyahy macnaha. Saas way culimada qaar baa ka soo reebay xadiiska cuskanaya macnaha. Mahrulbaqyi, haweeneyda zaaniyadda wixii la siiyo meher lagu siiyo zinada, ayadana waa xaaraan buu nabigu waa reebay, waa ijmac iyadana aysan bannaanayn. Xulwaanulkaahinka waa ninka dadka wax sheegsheega ee qeybka ka warrama, ama dhagaxyaan ha adeegsadeen ama dhulka ha xarxariiqeen ama xidigaha ha fiiriyeen ama kutub ha fiiriyeen oo ha kala fureen, kulli kaahiniin baa la yidhahda. Kuwaasi waxay ku shaqaystaan sidaa ayadana nebigu waa reebay, ayadana waa ijmaaca, waa laisla ogolaya inay xaaraam tahay macna, khilaaf kama jiro. Xulwaan baa la yidhi, xulwaanka waxa la yidhaha wixii macaan, waxaa loogu magacaabay wuxuu qaadanayo xulwaan bilaash buu ku qaadanaya, sooma ruuxan wuxuu u taray ma jiro, War aan jirin iyo falsification, been intuu uun macnaha ka dharjiyey unbuu ruuxii wax ka qaatay. Marka wax bilaash kugu soo galay sooma macaana, xulwaan saasaa loogu magacaabay bay leeyihin macnaha. Ayib. Qala imamku wuxu uhi xadathana Xajaaj ibnu Minhaal, qala wuxu uhi xadathana Shucba ibn Alxajaaj, qala wuxu uhi akhbaranii, waxaa ii warramay Cawn ibni Abi Juxayfa, qala wuxu uhi ra'aytu, waxaan arkay abi, aabahay, aabihii waa Abu Juxayfa Wahb ibn Cabdillahi Suwaa'i, waynu soo marnay. Ra'aytu, waxaan arkay buuhi abi, aabbahay oo ishtaraa iibsaday xajaaman iibsaday, ha nin wax tooba. Fa amara, markaasuu amray aabbahay in laga jejebiye alaabtu wax ku toobo, bimaxaajimihi. Fa amara, wuu amray bimaxaajimihi, ay bikasri maxaajimihi, alaabtuu wax ku toobaya qalabkii in laga jejebiyuu amray. Fa kusirad, markaasaa la jejebiyey. Fasa'altuhu, markaasaan weydiiyey can dalika, arrinkaa maxaad uga jejebisay? Qaala, markaasaa wuxu uhi ina rasuula Allahi sal ly sl, rasuul alle nahaa wuxuu reebay can thamani dami, dhiigga lacagtiisuu reebay nebigu sal lay slam. Yacni dhiig aad gadatay lacagta kaasoo gasha waa. Laakiin hadda wuxuu ku fasirayaa saxaabigu dhiig aad ka shaqaysay oo dad ka soo saartay oo toobinkiia lacagta kaasoo gashay. Waynu ka soo hadalnay masalada sooma, baabkeedii baynu kaga soo hadalnay, saas macana. Ayib, waxaa la mid a oo taa muran baaba ka jira, lakiin laisla ogol yahay dhiigga caadiga ama dhiiggaaga ama dhiigga shubmaya xoolaha in la iibiyo oo lacag ay kaa soo gasho, leanna waa xaaraam sooma, saas macna. Wa thamani lkalbi, eyga lacagtiisana nabigu waa reebay sal lay wasalam. Thamani lkalbi waa taan hadda soo sheegin. Wa kasbi alamati, addoonta shaqadeeda, waxay shaqaysato, waxay shaqaysatoo dhan meehe, waa waxay zine ka shaqaysato. Oo carabtaa waxay caadatan ahaayeen addoommadooda, haweenka addoommada ay leeyihiin baa waxay ku qasbi jireen inay soo zinaystaan, waxay zinadaa ka keenaan jirkooda inay soo iibiyaan oo waxay ka keenaan halkaa ay u keenaan iyaga. Waa kuway aayad kusoo degeen macnaha, walaa tukrihuu fatayaatikum cala albigaa'i in aradna taxasunan litabtaquu carada alxayaati dunya, sooma ayadaasi qolada kusoo degtay wey macnaha. Marka wa kasbi alamati, addoonta shaqada wixii ay soo shaqaysato, zine ka soo shaqaysato, nebigu waa reebay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddii addoontii la yidhi tii xortahay soo kama sii xagji xorti, yani waxa weeyaan wixii jirkeeda ay iibsatay oy xumaan ku iibisay ay ka heshaayey waa xaaraam qaciya wey macnaha. Walacana nebigu wuxuu lacnaday sal lay slam alwaashimata, midda jidhkeeda xarxardhaysa, waalmustawshimata, iyo midda dalbayse loo xarxardhayo. Midda xarxardhaysa ama jirkeeda noqo, jirkeeda noqo, waashimada waxaa la yidhahdaa midda xarxaradha, jirka inta la turturqo, yacni midabada la gelinayo lagu samaynayo macnaha. Midda codsanaysae loo samaynayana nebigu waa lacnaday salawatu rabbi waslamu aleyh. Maxaa yeelay waa takyiiru khalqi illahi tabaaraka wa tacala, abuurki ilahay ood bedelaysa wa, abuurki ilahay ood bedelaysa macnaa ay bedelayaan. Wa aakila riba, nebigu wuxuu lacnaday midka ribada cuna, wa muukilahu, midka cunsiya. Ribadu ila laba ruux bay ka dhacdaa sooma, midna waa ka qaadanaya, midna waa midka bixinaya, labadaba nebigu waa lacnaday sal ly slam, waynu soo marnay. Wa lacana, nebigu wuxuu lacnaday sal lay slam almusawira, ka wax sawiraya ee sawirada qaadana nebigu waa lacnaday salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam. Ilaa in sha allahu tacala Ramadaan ka dhammaado halkaasuu kitaabka inoo joogi doona biidn illah.